Galbeedka Somaliland laga dhadhamiyey inay ka tamariso oo lafdhabarta Somaliland ay yihiin. Dowlad baanu leenahay, ciidan baanu leenahay, xuduud baanu leenahay, dastuur qaran baanu leenahay, xuduudaha iyagu way kala xadaysan yihiin. Wax hadal lagu dhammayn karo in laydhaa hub ha laysugu gurto oo beelaha afka laysu geliyo oo waxaan jirin laga dhex abuuro, annagu dowladda iyadun baanu dhabarka u saaraynaa, waayo maanaan qabin dee dowladaha shisheeye koonfur ka yimaadeen colka naay mooyaane iyo furimaha yaga inaanu xidhanne. Annaga gudaha yaga muxubiya kalgacaluun baa yaalla. Ciisena intaan jirayba jaar baanu ahay, cid dhiblina kama iman jirin, annaguna dhib loomaanaan tegi jir. Markaa reer Boorama waxaan leeyahay, gacan shisheeye inagu jirta, waxyaabo badan baa laynaga dhex dhadhamiyey. Siyaasiyiinteennaa garhwadeenka ah, madaxweynaha qaranka ee saambuuse carabaa ku cunaya intuu beeli afka isku geliyo dab ku huriyey ayaa kow ka ah. Lacagtu soo daynaya shisheeyaha, ciidamadu soo daynaya shisheeyaha, hubka bilaa sharciga deegaamadayada la keenayo. Ma aqaano Somaliland in la burburiyo aanu magaceedu jirinay nusqaanto, xukuumadda garhwadeenka ka abaa iskale. Markaa ummadayda Boorama degan waxaan leeyahay, haddii aa waxba garan weydaan, labada wadee ka baxa Boorame labadaba xidha, laakiin ciqdigiina iyo sharaftiina, ummadiina iyo ubixiina nin danli yaanu dabka saarin. Inagu qaran baynu nahay, Somaliland baynu lahayn, kumana gorgortamayno, wax kalena inama maraan. Waan ka baxay inaadan.
Way waxaa soo dhaweynayaa ida shaashada garaaca.
Horta goodo hawshan, horta hawshan ka dhacday Saylac, dowladdu waxaad moodaa inay markay wax balaayadu dhacdo un inay soo kacdo, inay hurdo. Anigu dowladda waan taageeraa, laakiin hawshan baryahanba wax laga karkarinaya TikToka, qolka nin Faahyo la yidhaahdo, Shakaal iyo inan kaloo undercover ah ayaa laga karkarinayay labadii bilood ugu dambeysayba. Naagtan xidigta Germanyguna way u qolalkaa way iman jirtay, way bogaadin jirtay, waanay taageeri jirtay. Codad baa laga hayaa maalin dhaweed imka lasoo dhigo ku arkayay for you pagekayga TikToka, iyadoo si badheedhan ule: "Anigu Somaliland ma aaminsani, anigu Awdal State baan wataa, laakiin rag i garab istaagaan waayey, markaa wadani baan iska raacay." Waxaanay ku bogaadinayso ay ku lahayd Faahiye: "Idigu 100 ninun haddaad ii keentid iyo hubyo saadan, anigu dhankayga igu hadlay inaan buunbuuriyo, inaan dumarka kiciyo, inaan fahimo qoojaani meesha ka noqdo." Gabadh hadalkaasoo dhan tiri bil ka hor tiri oo qolo TikToka ku tiri hadhe, dowladdu markay Hargeysa ka soo degto dee inay xidho ahayd, inay ku dhex raaxaysato maaha dalke, waa inay ka hor tagtaa. Dowladdu markay balaayadu dhacdo maaha mar, waa inay balaayada kasii hor tagtaa, argagixisada adduunku u qabtaa intaanay wax qarxinba. Gabadhani si badheer live ku tiri: "Anigu waxaan idinka rabaa 100 nin Saylac u keeno, aniguna inaan live ka soo goro buunbuuyo igu hadlaya." Raggii looma keenin, laakiin hadalkaasay lahayd. Markaa dowladdu waxay markay sidaa uga soo degto inay xidho, nootaayad ka qorto, 2 wiig, 3 wiig, waxay doonto, waa muwaadinad Somalilandana, bil la xidho, damaanad laga qoro, nootaayad laga qoro, Saylacna aan loo ogolaan inay tagtaba, ay Boorama ku ekaato. Hadday tagtana la xidho, 2 sano xadhig afka laga geliyo. Laakiin markay balaayadu dhacdo, hadday dowladdu markaas soo kacdo, anigu waxaan arkaa inay fashilantay, inay arrinkan nagu ceebeysay. Waxuu qof kasta anigoo dalka aan joogin baa siyaarka iyo hawshano in la karkarinayo 2 bilood la hadal hayay. Saylac xidigta Jermankow tag buunbuuni ayay si fudud inta Hargeysa ka soo tagtay, ay Boorama u baxday, ay Saylac iska tagtay, ayay weliba dadkii aflagaadhaysay reer Saylac oo malaala ciiso ka baxa soo galaytiga buuq ma qaban kartaan. Xaggee haysatay? Ma dowlad baa? Imanka waxaan maqlaynaya dowladdu qabato ay xidhay, laakiin hadhe inay ka hor tagtay ahayd. Balaayadu markay dhacday imika waa taas, Boorama laga midhaaraanaya. Gabadhan xarafkeedu way gaadhay. Iminkana haddii la xidhay, haddii aan la xidhin, wax soo kordhin mayso. Kolay dowladduna way xidhaysaayo, 2 cisho ma xidhaysa, way soo daynaysaa. Inay ku adkaystay ahayd. Maanta laga bilaabay dowladdu waa tallaabaada ka qaadaa. Reer Somaliland runtii marka laysku sheego hadhe mudaharaadka ma yaqaanaan. Wuxuudu waa dhagax iyo shiid iyo qobyo qac. Sida adduunkaa horumari uma mudaharaadi karaan oo mudaharaad silmiya mama yaqaanaanba. Dowladdu waa inay gacan bira ku qabataa qof kastoo TikToka dhexdiisa iyo social media ka dhex hanjabaa oo qurbaha jooga heedhe. Hadduu dalka yimaado, wixii hore u cafiyey Ciro waa kii idhi waan cafiyey, laakiin maanta laga bilaabo qof kastoo waxyaabaha buunbuuniya ama waxyaabaha ka hadla, hadduu dalka ka soo dago hala xidho. Dee meesha ma lasbarayaa qofka mudha live bay kasoo dhex gelaysay TikTok oo ay leedahay waa tano askariga ma xidhi kartino. Waa maxay jiraaca intaa la haysidee? Ma qofku askari gacanta ugu askari dhan bay riicisay? Xaggee haysatay markay askarta riicisa la dagaalamaysa ay ku leedahay ma xidhi kartid? Dee gabadhu may naga adagtay? Ma dowladda ka adagtay? Ma sarkaalad baa mise waa qof shicib ah? Welibana waa reer Jarman dee.
Dalkee muxuu Yurubtaa far qaadi kari mayso, waxba samayn kari mayso, cidna hajabi kari mayse. Dalkeenna inay laga dhex muxuu qalaasi ka dhex abuurto, anigu waxaan arkay laga qurux weynayay. Dowladdu waa inay ka hortagtaa. Maanta laga bilaabana jimica iska daysaa dadkan dhangad iyo barqasamadeed mooyaane wax kale maleba. Reer Somaliland haadhe, dulqaad haddaad istaahid iyo dimuqraadiyad iyo si xorriyatul qowla iyo si jilicsan ula saayin oo dadka caburin way ka badbadiyaan. Waxooduna maaha dee waan mudaharaanayaa xaggaasaan u baxayna guriga tegaya. Waxoodu waa jabhad, waa dagaal, waa shiid, waa mindigeli, waa hebel kow ka sii iyo hebel baa la dilay. Marka dowladdu waa inay ka hortagtaa. Maanta laga bilaabo waa in go'aan adag madaxweynuhu waa kan maqane, waanu soo noqnaa, waanu go'aan adag ka qaataa howlahan. Qof kastoo qallaasa ka dhex yidhaahda TikTok dhexdiisa ama qallaasa abuura, sanad xadhiga waa la siiyaa, la soo dayay. Number 1. Number 2, qof kastoo TikTok soo dega oo caytamay ama waxa yidhi heedhe macal sanad ka hor ha noqotee, waa in la xidhaa. 8 bilood bay joogtay, maanta laga hor weji kale la socda, haddii kale taageernimada oo kale noqonaaba.
Asalaamu calaykum, war waan salaamay dhammaantiin.
La soco.
Intaan ka qaadi kara saaxib?
Siida, siida.
Ah, niyo horta dadku waa dad muslina, waa dad darisa, waa dad wada deganaa muddo badan, waa dad wada deganaan doona muddo badanna. Wixii yar soo kordhaa in si nabadgelya looga shaqeeyo, ila dadku waa dad wada dhasho Soomaaliya oo Islaama, si nabadgelya loo wada shaqeeyo oo maaragtay oo dad odayaashu ay wada fadhiistaan. Dadka burburinayana laga qabto oon dabka laisku shishin, ileen dadku waa dad Soomaali, waxa dhammaanaya waa Soomaali. Si nabadgelya in loo dhameeyo arrinta, waxa laisku hayana maaragtay laga xaalo loo fadhiisto, odayaal iyo ogaasi iyo in loo saaro ayaan anugu qabaa. Ninkan gabadha daba dhigtayna wax waa gabadh, hadday hadasho iyo hadday babuqdo waa gabadh. Hadday
Dee haya, iyadaa buunisay de, iyadaa buunisay.
Muudgal. Muudgal, muudgal, sigis sigisow, muudgal. Ku soco.
Hadday maaragtay ay dhadhawaaqdana de waddankeeda joogtaa, waddankeeda lagu xidhay. De wixii markaa la gudboon dowladdu way ka qaadi, dee tallaabo ka qaadaysaa, laakiin in maaragtay aad kusii waa gabadh walaasha oo kala ah oo gabadh Soomaaliyeed, in marka maaragtay hadday khaldantana la qabto, hadday maaragtay ay lagu khaldamana laga qabto baa meesha taagan. Marka nin anu hadalka waan idiin soo kufinayaa, reer Somaliland ma ihi, laakiin nabadgelyada Somaliland waan jeclahay in dadka la heshiisiiyo, si nabadgelya ay wada noolaadaan, oon booqbooq iyo qeyla maaragtay yar aysan dad dhiig islaam ku daadanin, oo si nabadgelya loo wada noolaado. Waa ka halkaas aan kugu soo kusahay amaasad.
Intaanan u dhiibin Hartiliqe ma jirtaa? Soo dhawow, Hartiliqe.
Idhibeen guudhow, idhib mise Hartilaqa iga horreeyey?
Mayadaa horreeyey, sida inuu ku yimi Hartiliqe.
Anaa ka horreeyey Hartilaqa. Wanigu salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Runtu waxa weeye, runtu waa kamaraysi in laysu sheego. Ninka Road 60 60 iyo inantii hore ee degay ee ay ugu qoreed Kaafiya siday u hadleen si qurux badan bay ahayd. Aniguna waxaa weeye kuwaasaan sii taageerayaa, hadalkoodii un baan sii boorinayaa haddii aan ka dhigo. Meesha tan waa loo soo guntay Somaliland. Sidii Laascaanood ololaha looga bilaabay ayaa iminkana looga bilaabay gobolka Silil iyo gobolka, waxaan leeyahay, iyo Awdalba. Muddo badan baynu maqlaynay oo aynu lahayn lalahaa dhinacaas galbeedka ayaa Somaliland lagaga soo qaadi doonaa weerar iyo jahmado iyo kacdoon lagaga samayn doonaa. Wuu dhacayo, waynu aragnaa. Caawa Booramaa kacsanayd, shalay too Seylac baa laysku qabsaday, laysku jijiitay. Haddaan usoo noqdo dadka farakuturiska ee waxaas macnihii ka lagu maalgelinayo ee loo ballan qaadayo in ay waxaas lacag loo ballan qaadayo ama xil loo ballan qaadayo inay sameeyaan. Inanta xilka inanta Xidigta Jarmalka leedaa waa gabadh tiktobar ah, laakiin waxa weeye waa gabadh dadka wax u sheegi karta oo kacdoon halkii sidii Fiimo Quujo kale loo isticmaalay loo mari karo waddadaas. Waxa maanta Saylac geeyey Hargeysa iyo Burcayadoo isku sawirayso arkaynay. Waxa maanta Saylac geeyey dabeetana marada halkaa uga ruuxasaa. Waxaan arkaya qolyihii Daaroodkii ee berigii hore ku dagaalamay ee dhinaca Laascaanood oo isku soo dhinac dhigaya Fiimo Quuje iyo Xidigta Jarmalka. Qof kastoo waxgarada uu garanaya halka laga soo gelayo. Iminka xuduudaha Somaliland barigu waxay noqdeen t Kuuriyada Galbeed iyo Kuuriyada Waqooyi bay noqdeen, oo Kuuriyada Koonfureed, Kuuriyada Waqooyi ay noqdeen. Waad aragta, og tahay oo meel laga soo gelaya ma jirto, dee shacabki baan isu gudbi karayn. Halka lagaa soo kala geli karay waad garan kartaa, galbeedka lagaa soo gelaya. Maanta saraakiil Soomaaliya ah oo dagaaladii sokeeya ee.
Iyagoo dhexdoodana ka qayb qaatay, kuwii Somaliland la galayna ka qayb qaatay ayaa lagu qabanaya Wajaale. Waxay doonayeen, nin walba uu garanaya, inay halkaa ka faafirayeen si ay Somaliland cadow ugu sameeyaan iyo dadka dhinaca galbeedka Somaliland. Maanta culays badan baa ka saaran oo la doonayo in Somaliland lagu dumiyo, labada dhinac lagaga dhufto, xaggaas iyadu soo lagu soo kala baxaya, xaggana in laga soo gebagabeeyo oo dabeetana Somaliland meel dhexa lasoo keeno oo laga dhigo beesha dhexo keliya. Somalilandna beesha dhexo keliya maaha. Marka waxaan leeyahay, war TikToker la xidho iyo mid meelo ka qayliyo la xidhaa ma jiro. Maanta awood military baa loo baahan yahay. Haddii madaxweynihii hore ay dhaaftay oo uu maalintii ku dagaalami waayo, yiri shacabkaaga u tudh Laascaanood oo yiri shacabkaaga u tudh, Soomaalidu waxay kal xishoo kal baqday leedahay, kal xishoota ma leh. Maalintii Muuse Biixi hadduu baabiin lahaa meeshii laysuguma gurmuday, cidina isuma timaadeen. Xasuuq iyo hadalla ciidan soo ka qaadanaya. Adduunku maanta saa Falastiin loo gelayo waad aragtaayoo cidi waxaa ma hadal qaadeen. Hadduu maalintaa baabiin lahaa, awoodda ciidanka sii dayn lahaa, wallahi baan cidi isugu timaadeen. Nin dalkiisa qabsaday inuu xoraystay uu noqon lahaa. Maanta Cabdiraxmaan waxaa la habboon oo waajib ku ah oo shacabkuna inay u sheegaan ay tahay inuu ciidan xoog leh maanta, ciidamada xoogga leh uu soo dhigo, ciidamada la tababarayo, aakhiro cadaabta iskaga difaaci maynayo, inuu galbeedka geeyo, xuduudaha uu ku taxo haddii laan ka dhigo, oo dabeetana wax kastoo dhaqdhaqaaq samaynaya. Ciise iyo Samaroon weligood way wada deganaayeen. Inagu markaynu SNM tahay, haddaanu qolqolada Isaaqa nahay, waanu way joogeen halkaasay joogeen, ismay dileen. Somaliland markaan fuqas yaryenin halkaasay joogeen oo ismay dileen. Iminka unbaa hadba marka dhinacna laka docdocoyo, iyaguna hadba dhinac taageeraan ama ay dhinaca ka buuqaan. Maanta waxa weeye waajibaad ah yaanay taladii hore ee ciidamada madaxweynayaashii hore iyo sheegtay iyo magarasa taliyaashii hore. Cabdiraxmaan maanta yaanay isagina ciidankaa geliyo galbeed, ha difaaco meeshaas waddankaa, dabeetana dadkaas way iska degayaan. Ciise maba deganaba meesha lahaa Saylac. Waxay iska qabtaan Jabuutooda, xasarad baa laga bilaabaya oo dadkaa la isku dirayaa si magarasa dhul baan isku haysanaayo, dabeetana hadhow la isku yimaado, dabeetana meesha lagu dagaalamo. Ha laga hortago. Waxaase oran lahayd ayaa oran lahaa. Inaguna haddaynu nahay dadka reer Somaliland, ama mid TikTok leh ama mid Facebook leh, waxa weeye dadka in la jaheeyo u baahan yahay. Dadka siday qolyahan kale innaga cadaawadayna kusoo jahariyaan, wariyayaashoodu sidayna kusoo jahariyaan cadaawadda, inaynu inaguna dadkeena jahaynaa loo baahan yahay. Meesha godoladuna ah la ka soo gelayo dadka in loo sheegaa loo baahan yahay. Waxyaalo badan iyo muxubo badan iyo magaraasa Soomaali baynu nahay iyo dadka hala daayo. Waxa weeyaan waynu soo aragnay. Maanta waxaan u baahannahay inaynu ila waynu aragnayo afarta goonyoodba laga soo gudbo meeshii, inaad si toosa inaguna u dagaalano. Aad iyo aad waxaan kaga baxayaa hadalka, si wacan baa wax u wadaane ee halkaa laga wado. Samaroon iyo Ciise isma haystaan, laakiin siyaasad kale iyo gacmo shisheeyaa ku jira, Xamar baa ku jirta. Nimankii halkanina ka go'ay, halkan lalahaa waxa layidhi waqooyi bari baa la baxasaan ayaa ka mid a, Daarood oo dhan oo erirayaala ka mid a. Waxaa lagu duulan yahay waa qarannimada Somaliland. Inaynaan go'in ayaa la doonayaa, inaynaan ummad noqon baa la doonayaa. Dadka iyagu saa u gubanaya, u baaba'aya, waxay doonayaan ama inay kula mid noqdaan oo aad la mid noqoto ama aad ka sii hoosayso. Aynu ka dagaalano aad iyo aad. Waxa la yahaa walaalnimo Soomaaliya iyo dad dhiigooda waa dhiigooduna xalaal nooma aha, laakiin haddii ayna xumeeyaan war way iska celinaynaa. Aad iyo aad fikradda wanaagsan waa la isku taageeraa. Inantii iyo ninkan road ay ugu qoran tahay si wacan bay u hadleen. Aad iyo aad saa dadku ha u baraarugaan. Waxa xildhigta Jarmalka geeya halkaas ee maanta Saylaca geeye 100 qof kuma noolee. Waxa weeye waa wax loogu ballan qaaday oo lagu yidhi halkaas sidii Fiimo Quujo ka bilow olole halkaa ka bilow, ama lacag baa lagu siirayaa.
Soo koob.
Ama lacag baa lagu siirayaa, ama xil baa lagu ballan qaadayaa, ama dee teetalkeedaaba caalamka gaadhiyo inan halgameed sida ayaa meelahaas la marmarinaya. Absolute waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaanu si wacan haddii aan kulagu fikirno iskana celina cadowgeenna. Aynu meeshan kale ka soo gelaya maanta waa galbeede. Muddo badan baan inoo sheegayay, badan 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 baan lahaa war galbeed baa ciidanka leen ka soo gelaya. Xaggaas xuduudaheedu waa xidhantay. Falastiin iyo waxay noqotay Israa'iil oo kale, meel dadku isuma gudbaan. Xaggana layna ka soo gelaya, waana la soo juqojuqooyada wacalay baa ogoodeen ka soo galay. Halkaa ha la eego, isha maanta ha lagu hayo. Dee dowladdana ha lagu dhawaaqo, ha lagu qayliyo. Hadday dhagalaada hala war ciidamada xaggaagii xaggaa kale waa laisku filan yahay. Waa hadalka waa ka baxa, wayn salaamaya wada.
Waa soo dhawow ninka Hartiliqa la yidhaaho.
Inaad waan dhowahay, waan idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Oniga dad baa la tiktokaraaba la xidhay baad ayaan maqlayay inaad tiri gabadh iyo waxbaa la xidhaa. Gabadhu ma xidig jar markaa la xidhaa? Xadhigaas waa gebigeeda.
Maya. Maya, lama xidhine.
Haa, saasay lahaayeen.
Miyaa la xidhay?
Dee waan moodayay in waxbaa la xidhaa.
Qaar baa laba la xidhaa.
Niyo horta inaad haddii gabadha horta xadhigeeda, gabadha xadhigeeda haddii ka hadalno, gabadhaas waa xaalad abuur, waana sax in la xidho. Waxaan leeyahay waan ku hambalyanayaa. Shalay tole waa daawanaysa leefkeedii. Dadka teleefanihii kusoo kicinaysa, hebeelow soo yaaca, eedda xaggaad joogtaan, miyaad huridaa, soo kaca. De waa xaalad abuur, waa argixisaba. Gabadha waa in la taxaabaa hortiyada. Taas iyada hadal ma haddii la xidho waa hambalyananaa, ciidanku waajibkiisu gutay, xaalad abuur beed. Meesha la dhahda galbeed in dhaweed ba waa arkiisana, meesha la dhahda Awdal, Awdalland, maxaan dhahdaa, Adal Empire, balaayo baas jiro jan ugaas, waxbaa beryaha baa meesha ka jiray, ugaas odayo dhimanyo, maxaa dhahdaa, Awdalland iyo Awdal State, Adal Empire, 100 magac oo meesha qole 100 magac la baxday. Calanka ninka reer Boormey ama gabadha reer Boormey markay Jigjiga gaadho, boorsadeeda waxay kala soo baxdaa calankii Awdal State, filikartoo kaabay la soo baxdaa. Inta kalena ka Somaliland baana kugula joogay. Mar alla markay Boormey dhaafaan, waxay la soo baxdaa calanka midow. Waxaan leeyahay anigu niyow Ciisiye markay noqoto Samaroon, niyow Ciise, Ciiseaba dhowbaa baan anigu qabaa. Hadda Ciise oo calan madow sita weli maynaan arag. Ciise oo calan madow sita inaan maynaan arag. Meesha la yidhahdo Saylacna Ciise waa degaantii Selel, gobolka Selel la yidhahdo baa xukunta Seleltii. Ciise waa degaan. Weligiiba de anoo yar baan maqli jiray Ciisa Saylac yaalla, Samaroon baan maqli jiray. Hadda ma garanaysaa leerarkaa Ciise Boorama lafteedu deganaa jiray, Samaroon baa ka qaatay, way ka turkeen. Dad xaqiiqada doonaysaa, Ciise Boorama ooli jiray, intaas Samaroon riixaysa. Anigu waxaan u arkaa niyo filimkan oo dhan in ay Boorame waddo gacan Soomaaliyeedna ku jirto oo ay doonayo Awdal State in dhulballaarsi ay samaysato. Dhulballaarsiga Awdal State inta Saylac inay Awdal inay ka taliso Awdal State waxaana la baxday. Marka waxaan oran lahaa dowladda, waxaan dowladda aan ku kordhin lahaa ama aan dee u sheegi lahaa in ciidamada dalka gibe dalka la geeyo, ciidamada ugu badan waxa dugsiyada ku jiro dhan inta la qaado Saylac ilaa Boormey, waa inay xeryo ciidan noqdaan niyo. Waa inaad awood aad ku meesha aad dee tustaa dadkan yara dhagaxa isku tuuraya warafka isla dhacaya. Sida lagu hortegi karto waa sidaa, iyadoo la meeshaba xero ciidan bay noqoto. Kii Soomaaliya waday iyo kii Jabuutiya wadayba dib uu fadhiisanay say yeeli waa tahay kasoo geli niyo. Laascaanood marka ay leenahay reer Laascaanood baa wax wada, reer Laascaanood ma wada karaan, iyagiiba saxara yaallo haraad dilayniyo. Reer Laascaanood annagaa biilina, maxay annaga wax nagu samayn karaan? Borminay goyn karaan. Waxaan inaad ilaa Jabuuti baa wada, hadday Ciise lasoo riixayo tagay, hadday Samaroon tagay, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya wada, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wada.
Ugu saaray marka Xasan Sheekhna way isku dhaceen. Marka ciidan iyo military toona hadda ka mid ma ahayn. Jigjiguu joogay, reerkoodu soo aaday. Marka dhinacan kale ee maaragtay buu dee warka waad haysaa ee lacag kala soo baxays yidhi. Dee haddii uu isleeyahay waa lagu qaban ciidan badan, ninka meesha haysta Wajaale keelaaga ninka haysta in adeerka ruma weeyaan.
Waay.
Ciidan badan buu ku dar lahaa oon loo soo mareen, laakiin
Waa ninka hadda la yiri qoladii uu lacagta ka doontay oo Salaama iyo maaqa waxaas oo qoladaa uu ku yidhi hala soo qaqabto, meesha way ka carareen baa li.
Ha, wiilka meesha jiida dhan wiilka haysta iyo ninkana waa ilmaadeer.
Haye.
Marka maxaan ku dhahaa, hadduu isleeyahay ama dee waa lagu qaban ama waa cid baa dee wax kuusoo raadinba, ciidan badan baa lagu dari lahaa. Marka wuxuu is yiri uun Salaama Bank lacag kala soo bax, deedna ayar meeshaada iskaga soo noqo. Dee nimanka waxaa jaajuusay Salaama Bank, Salaama Bank oo dhan dambana way u dhamaatay, waa la xidi doonaa.
Waa jaajuusin, wallahi billahi iyagaa jaajuusin, sababtoo ah markuu u dhiibay telefoonkiisii oo yidhaahdeen lacagta magaca miyaa lagu yidhahda, haa waa yahay bay yidhaahdeen. Lacagtii iyagoon u dirin baa la yidhi bay la hadleen. Marka waxay dhaheen fadhiiso, waan kuu diraynaa, lacagtii baan qayb naga dhiman tahay. Waa saasaa la yidhi.
ID
ID wixii markuu u dhiidhiibay, haa, way ka qabteen.
Wixii oo dhanba dhagdhag, wixii oo dhan baa soo booday. Deedna waxay dhaheen systemka internetka naga yar xunay, fadhiiso.
Wakaa saasaa lagu yidhi, fadhiisay dheheen.
Saadu wiilka u fadhiistay.
Ma garata.
Waa kuwan dee ciidankii kale oo ee Somaliland u ordaya, wiilkiiba la jeebeeyey.
Marka waxaa la dhahaa kolley maaragtay hal jid baa u furaa reerkan, jidkiina hadday ood kusoo jiidaan dee cirka unbaa u bannaan.
Idinku maxaad reerkii miyaad reerkii maxay go'aansadeen hadda iyagu?
Reerkii wallaahi waxay go'aansadeen, been kuu sheegi maaye, sagaal gaadhi oy leeyihiin baa horta shalay qori la taagnaa kowdhe.
Haye.
Sagaal gaadhi oy leeyihiin.
Qoriley Xaggee weeye? Dhinacan yoo caale iyo waa?
May, waxa weeyaan Wardheer agteeda weeyaan. Wiilku waa ree Wardheer.
Wardheerta shishaa.
Ree Wardheer weeyaan, wiilku waa Abraahim weeyaan. Waliba qolada ogaadeen ugu xabad kulul weeyaan.
Waa Ibraahiin, haye. Wardheer waan tegey wallaahi, Wardheer waaye.
Marka maxaa la dhahaa, sagaal gaari baa halkaa taagan, hadday sida ugu dhaqsaha badan dee usoo dayn waayaan.
Awowgin lagu bay leeyihiin.
Maya, dee dad qof la afduuba, qof la afduubuu leeyahay, intaasoo gaari baa iyagaba ka taagan. Midda kale qof iyo maaragtay dadkii.
Markay mar hadday dhahaan aga awowgii la gub, mar hadday yidhahdeen wuu dhammaatay muugta.
Wallaahi awowga iyo maskax garaadka laga cadaaba la dhiho dhakada laga cadaabay yaa. Awowga iyo gaalkii ku dhalay oo maskax garaadka laga cadaabintay dhahaan. Aga war iidoor dhala weeyaane, qabta kii la arkaba. Gabadh baa tiri baa la yidhi, gabadh baa tiri baa la yidhi, aabaa hee iidoorku muu dhalaa? Suu yidhi, war awowgaa la gubiyo kuwooda yaryar yaa dhalay yaa.
Waa gartay.
Gabadha iidoor ma dhalaa bay tiri, markaasuu yidhi, awowgeed la gub kuwooda yaryar yaa dhalay.
Haa, waan gartay. Waxaan ku weydiinayaa anaada hadda marka hadda dhinaca jar baa la yidhi dad buu u diray, ma run baa warkaas?
Kolley hadda waxay boqolaalkiis oon jirin bay kusoo oogeen kowdhe. Marka
Way hagaagsan yihiin baan anigu aaminsanaya inay wadaan weeye arrinkaas. Way ku hagaagsan yihiin.
Maya
Waxay ka dheefan baynu arkay.
May, horta heerkan heer Daarood la dhahaa ku dhex baktiyey. Daarood aan isba ogeyn oon is aqoonin oo iyagii isnacab unbay daaroodooda hayaan. Marka balaayaday u yeedhyeedhanayaan way ku dhici doontaa wallaah. Sidan hadday kusii socdo dadku waa wada walaalo. Waxaa la dhahaa ogaadeen Daaroodba ma yaqaane, iyagaasayba maaragtay isku ood yihiin oo isku mid yihiin. Marka hadday balaayo ka doondoonaan way ka heli doonaan.
Maya, horta Maryanay, inaad marka si loo eego dee reer Sheekh Isxaaq reerka la yidhaahdo o dhan waxaan kuma waxba kama oga. Hadda nimankan Habar Awal de kuma jiraan meesha iyo iska mucaarad. Dowladdii waa kuma jiraan.
War Habar Awasha weeyaan waxaan wada waa Habar Awasha oo rabta inay Habar Yoonistan fashiliso iyo Habar Jeclaan.
Dee may Iyagu siyaasaddu may siyaasadooda iyagu waa u gaar, laakiin hadda ninkan dadka xidhay wa ayo?
Ninkan dadka xidhay meeshan Habar Awasha u badan, ma fahan?
Haye.
Marka waxaan waxa dabada ka riixaya ee kiisaska soo oogaya ma ah Garxajiska, waa Habar Awasha iyo Habar Jeclada.
Waan garta.
Habar Jeclana dee way ciilan tahay oo iyagu Faysal Cabdiwaraabo, Faysal muxuu ahaa kii wadaadkii Faysal? Faysal baan sargaalkii lagu soo dayn lahaa weeyaan bay ku leeyihin. Maxaa iska galay? Laascaanood buu ka dagaalamay. Laascaanood xaguu kaga dagaalamay? Meelay ku taalla ma yaqaane.
Ma yaqaan, ma tegin, haye.
Marka wax aan jirin bay maaragtay kiisas.
Anigu waxaan is iri qoladan hadda, qoladan odaygan xiiran iyo waxaasaa ka dambeeyaan anigu is iri, laakiin hadda waxaa laga yaabaa
Ninka Guuleed u warramaya maaragtay, Guuleed Alifle ninka u warramaya ee codka u duubay ya.
Maya. Maya.
Nambarkaaga iisoo dir luuq, anaa kuusoo diray. Guuleed Alifle waa Isaguna waa Abraahiin.
Bas.
Marka maxaa la dhahaa, wuxuu u duubaya uu leeyahay intaasoo kiis baanu kusoo oogeynaa.
Haa, inaad waxaad samaysaa markaad baxdid adigu qoraal, markaad anigu meesha kusii jiro hadda meeshaada ma geli karo, ma kusoo doqori karo. Magacii hadda waan arkaa.
Anaa kuusoo diray.
Haa, markaad adigu baxdid hadhowto ayaad iisoo qoraysaa qoraal, iisoo qor, waan kuusoo diraya insha Allah. Dhimale aad iyo aad. Haa, aad iyo aad. Warniw ninkaas horta ninkaa dhalinyarada ahi oo ciidanka ka mid ah, sida la sheegay qolada Salaama Bangi baa waxay tidhi markuu lacagtii damca inuu qaato bay waxay dhaheen waxbaa naga dhiman miyay yidhaahdeen, wax saasaa laakiin waa la fadhiisiyey, waxaa la yidhi sug, Lacagta waan kuu diyaarinaa, waan ku siinaynaaye, ma garata? Intii uu sugayay isaga iyo wiil kaloo meesha, laba wiil oo kale la socday, intay sugayeen unbaa markiiba lagu soo wareegay. Hawshuna sidaasay ku dhacda, ma garat? Hadda qoladii Salaama Bangi oo dhan baa qaxday oo meeshii taa way xidheen, lama hayo meelay raad iyo tilciyaad oo maxay bay isu galaafanayeen, maxay iyagu isu waalayeen? Hadda ganacsigoodii wixii oo dhan waa hawday ka baxeen.
Anaa kuga hore waa lasoo daayay baa nalagu yiri, moogtahay, 24 saaca wuu imanayaa. Marka kolley maaragtay reerkii uu ka dhashayna madaxweynihii baa yiri far ma qaadi kartiin, jooga bal horta.
Waay.
Marka iyaga hadda laga warsugaya, waa layska soo dayn doonaa insha Allah, ma sii haysan karaan because kiisba kuma waxba kuma hayaana. Ma ruux meel iska maraya haddii la qabsanayo meel walba goday bay joogaan, xagee gelayaan?
May qalad May, waa qalad. Anigu maba aaminsan waxa caqliga noocaas oo kale. Dad bilaa caqliya wey. Maxaa ka galay dowladda federaalka ee Soomaaliya hadday dowladda federaalka sidooda u xidhanayaan?
Maya.
Waa macquul.
Dowladda federaalka hadduu maaragta ilaa hadda uu askari kasii mid ayay ha qabsadaan, laakiin Xasan Sheekh wayse soo dirireen, kuma jiro askartii, wuu iska ruqseeyey oo ciidan dambe ma aha, wadankiisii buu yimid. Marka waxay kusii haysan karaan dee maba jiro. Marka aad baa Nadar ku salaamay, waad kasii baxaysaan u mada.
Waaye naadir, waaye naadir, khayr baan kuu rajaynaya Maryana.
Salaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya naadir. Nini naadir, aad baan kuu salaamay. Nini waa soo gashay gabadhi. Nini xagee qabatay naadir? Soo qabsaba meeda. Nini cadday naadir, xageed soo u wareegtay?
Waan ma wareegin, wad hadlaysa waxa maxay hadalkaa dhamaystiran la garaad ii waran.
Dhameeyay waa aniga kusoo qabtay, adaa waan kugu horreeyay. Waxaan sin meeda gabadhi waa baxday aniga ii waran.
Haa, qolaa luuqa iga soo wacday warkiisii. Waa horta mid baan kuu sheegay.
Hayda Balkeen.
War waan ku hayaa horta fudaydka faraha badan aniga waa nagu nacaya moogtahay.
Hayda. Haye, soo daa.
Xasan Sheekh wuu iska hadli karaa. Su-aasha meesha taal, dadka maxaabiista la soo daynaya gobol kastoo Soomaalida ku xidhan yihiin waa kuwee? Horta isweydiiye, idinkuma si qaadin baasha. Kii shalay la xidha miyuu yahay? Yaa mid kale miyuu yahay? Yaa qofku wuu hadli karaa moogtahay, wuu reer magaalayn karaa.
Haya.
Idinku bahasha hay qaadanina, ciduu yahay waa aya dheh bahasha, idinku isweydiiya dheh.
Haha, may, anigu inaad waanba sheegayo. Anigu dee dadka aan la hadlay oon fariinta u sheegay, Xasan dad buu rabaa inuu iska dhaafiya qoladii meesha joogtayna wuxuu rabay beenun uu sheego.
Maya, gobol kasta oy Soomaali joogto, garaadina waa arkaya, gobol kasta oy Soomaali joogto maxaabiis way ku xidhan tahay. Weliba ayaa alla hadalku inuu ku dhaaf. Aniga hadalku marka dadka waan dhegeystaa, meel hadalkuna meel laga raacu leeyahay moogtahay. Marka su-aasha meesha taala, maxaabiistu waa kuwee ku dhama? Kii shalay la xidhay kugu dambeeyaa, ma kuwo kalaa, ma gobolada kalaa? Soomaali maxaabiist waa iska wada haysataa. That's it. Meesha iska leexiya.
Haya.
Yeah. Taasi waa taa. Wiilkiina in la sii daaya, wiilkiina in la sii daayo ogaadeen baan jeclaa.
May, lama sii deyn weli.
Wiilkii ogaadeen waxa lagu
دقيقة المتبقية.
Waar waa maxay dee kubad baad daawanaysay?
في هذا الموسم.
Haa, waxbaan shiday, dhaladan daminaya, dhegeyso.
Garaadana soo jiida. Waxaan kuu sheegay su-aasha kale ee meesha taalla, walaal, ninkaasi waa la wareejinayaa, ciidamada Etoobiya lagu wareejinayaa. Taasi waan kuu dhaartay, ninkaasi ma xidha. Waxay odhan doontaa isagoo labisan lacag u sanad shaqayn miyaad ka amar sanad u shaqayn ciidamada laga siin yaa la siin doono ayaa
Way jirtaa inaad Everton iyo hadda waxaa ciyaaraya Tottenham. Haye.
Ha, markaasi maxay ideenay lacag weligii sanadka uu shaqayn mataqaanaa uu ka qaadan ciidamada ka qaadan in ka badan in la siin doono oo la odhan doono de waa laysoo hagaajiyo quraato odhan doono labis qurux badan wax badan loo xidhi doono.
فوز ايفرتون في 4 في هذا العام، 3 تعادل 5 لقاءات، في حين فريق نادي
Wakaasi. De waan sugaynaa markaas laga naaqustay inaadeer.
Waaye, naaqusiye inaader, waaye, waan garta.
Baldafriyana waanu sugaynaa markaas. Ii sheeg maxay ideen, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu noo keena waanu sugaynaa. Markaasay nii bilaabmaysaa ininkana maxay ideen, ii sheeg, falanqadu nii bilaabmaysaa ilaa maamul baatina waan falanqaynayaa, daruuri weeyaan.
May, waa la falanqeynaya inaader, inaader cid walba waan iska daawadaay hadda, cid walba saa uman tahay Man City iyo aan kuwaas iyo aan iska daadaawadaa mudan yaa.
Mid kalena waan ku weydiinayaa. Mid kalena waan ku weydiinayaa, ii sheeg.
Cabdio, su-aasha kale aan ku weydiinaya, waxaan baafinayay ii sheeg. Ninkii aan ku odhan jiray waxaa tegay, nin baa tegay bartaasi tago, wuxuu soo dhigayaa yaa ceelal buu soo qodayaana, foostadaas dad baa soo riixa, weyna iska riixay. Ninkaasna been buu ahaa. Markaas magaalada Hargeysuu joogaa ninkaasna walaa xaguu ku dambe? Dadkii maad weydiisay? Dadkii cabaadayeen, wasiir baa noo yimid, wasiir baa yimid ahaa, wasiirku micilku ka soo dhaca.
Waxaas iska Riwaayadda.
Ya.
Iska riwaayad, ha riwaayad wey.
War khayr baan kuu rajaynayaa. Beentuna way dhammaanaysaa, sheekada Ceerigaabana way dhammaanaysaa. Sheekada Ceerigaabo ragga Hargeysa laga soo kaxeeyena maxay nabad hadday ka keenayaan Ceerigaabo, dee waanu sugaynaa.
Waynu arkaynaa dheh, waynu sugaynaa haa. Bal nimanka halka Waxaan la yaabay nimanka bariiska halkaa kasoo doontay oo riwaayadda ka sheekeynaya igu daran.
Waanu sugaynaa.
Nimanku kaalay horta maxay kaalay maxay inaadeer horta ku falaan beentan horta maxaa lagu falaa? Anigu waan garan waayey.
Iminka hadda waan ku warrama de iminka maamulkayga cusubna Ilahay baa ayga saan kugu reen, waxaynu kugu fiicannahay malayn maysa moogtahay ayayga. Ayayga waa sugay sawirada laisku dhanaba, sawirka iminka isagoo socda aniga labadeena wada soconnaa la keenayaa moogtahay.
Waa beenta, haa, waan arkay dee riwaayadda.
Ayaygana waa ku dheeraynaa iminka xukuumaddeedu ayayga weeyaan. Odaygii baanu baafinaynaa, baafinta inaad nula geshiin baan rabnaa waqooyi bari haddaad tihiin.
Wuu lumay ninkaas, cidina baafintiisa khayr ma leh.
Odaygiina noo Baafintiisaanu sugaynaa moogta ya.
Aad iyo aad inaada, aad iyo aad inaada.
Ha, war khayr baan kuu rajaynaya, waad baxaysa garaadina maanta way ka dhacday.
Haye, qoraxay.
Khayr baana kuu rajaynayaa markaa.
Garaad UK.
Haa dee way joogto, waan soo dulmartay, imika way taagan tahay baan malaynayaa. Ha, way joogtay, soo jeediyaan wax mana mahayo maanta iyadoo.
UK inaad raba ku salaamo ya.
Yuuka soo fuule, xaaladda caafimaadna ka waran?
Way wacan tahay.
Wargaraad waa fiican ee see tahay?
Mise hergebsanayd inaad mid xanuunsanayd?
War waa dhuunta ay xaruraysa, way cawliye barbalayna ii war.
Khayle midhaa qolooyinka ardooyinka qabtay aad gashay weeye waxaasi.
Loo malaynaya waxaa haysaa garaad nin iyo jacayl salaan kale iyo laabo.
Ah, aad iyo aad.
Qadhaadi waan maqli waaye, waan yaabay moogtahay. Macal meelahaas imika cod baa laysku duubay, codkii baa kuusoo duubay moogtahay.
Alxamdulilah, maxaa la hayaa meelaha dad iska qaylqaylinayaan warka keena.
Khayr inaad walaa fiicana, maasha Allah.
Weyne wuu imanayaa maan maqlayo wafti ciidda ka badan.
Ha, hawshu waa isku duba dhacsan tahay. Hadda anigu waxaan la yaabay idaacaduhu horta annaga miyay inoo furan yihiin? Waxaan idhahdaa waxa annaga nalaga sheego horta dadku maxay u riixriixaan oo u bumbuniin? Meel walba dad baa ka hadlaye, waan yaabaa.
Ay, Innagu waxaynu noqonay Israa'iil.
Okay.
Israa'iil marka wax dhacaan bariga dhexe baa laga hadlaa, mogtahay.
Subxaanaka yaa
Israa'iil waxay samaysay, Israa'iil waxay samaysay, bariga dhexe waxay ku dooreertay. Dee anigu waan isri mandaqada malaa bariga dhexaan deganahay, waan shakisanahay anigu.
Dee waanba yaabayba anu waxaan dhahdaa wax balaayo ummad baas alla reer koonfurka kamaba hadlaa inta badan, iyagu kumaba jiraan, laakiin dadka kale wax wada qaylinaya un baan arkaa. Waxaan dhahdaa maxaa qaldan?
Dee Israa'iil waxaa talo uga qaylinaysaa Yuhuud ma waad eegaysaa, Masar baa qaylina, xagganaad eegaysaa Egypt, xagganaad eegaysaa Suuriya, xagganaad eegaysaa Imaaraadku waa ka gaabsaday, Qatar waa gaabsatay, halkan wax hadlaya ma jiraan. Marka amaan badee noqonayba binintabiyaa baan noqonay, bariga dhexaan noqonay. Nin bariga dhexaan noqonay sababta waa fiiriyey bariga dhexe. Dee cid hal haddii meel yar wax ka dhaca waxaa la odhanayaa Bini Netanyahu baa sameeyey, Bini Netanyahu, muraayadaha dhan baa kusoo jeesanaya. Marka mandaqada aan degannahay baa waxay tahay bariga dhexe, ma garata? Mandaqada ah, mandaqada aan degannahay.
Walaal, shidaalka la qodayay uu sheegay Xasan Sheekh, horta Xasan Sheekh kolley imika daylaanta tagay muxuu ahaa waqooyi bari waan iska aamusaya moogta. Shidaalka maxaafadiina laga soo saaray ceelkiina miyaan soo ceelal kale waan ka baxaynaa.
La bilaabay shidaalkii badda weeyaan. Turkigu waa tii uu Rajab Erdogan wiigan 3 wiig kahor ka jeediyey baarlamaanka Turkiga, uu yiri 3 sano kadib Turkigu wuxuu noqonaya dalka ugu qanisan NATO buu noqon doonaa, taasuu ku xisaabtamaya shidaalkeenna. Soomaaliyana waxayna yeelanaysaa shidaal. Marka waxay dhaheen maadaama anagu qodayno 5ta sano hore annagaa kharashaadka nagu baxaya iyo waxa nagu baxaya 5% baad qaadanaysaan, inta kale annagaa isku qabna.
Intaa wixii ka dambeeya markaan magtayada lacagteeda aanu gelinay kala baxnana, dee wixii ka dambeeya contract baan gelaynaa, heshiis. De Soomaaliya waa dal fakriya, ma lacag shidaal ku qodo haya? Marka Turkigu waa inuu iyagu qodaan, iyagu ismaalgeliyaan, iyagu badda ka qodaan, ma garata?
Ku soco.
Dabeedna waxay dhaheen shidaalka iminka badda haddaa la bilaabaya, ceelkii ugu horreeya baa la bilaabaya sanadka cusub. Way intii way badday ka bilaabayaan, kabacdina Xubin iyo Xeeb bay ka qodayaan. Meesha maxaa la Galmudug bay ku xijinayaan beriga, kabacdina Sool bay ku xijinayaan. Marka badday ka dhamaanayaan, markay badda ka dhamaadaan bay bilaabayaan. Laakiin ceelkii ugu horreeya iminkaa la qodaya, iminkaa la qodaya Soomaaliya ceelkii ugu horreeya. Laakiin 5ta sano hore Turkigaas kale, wixii 5 sano ka dambeeya innagaa le.
Wallahi waa dhaqaale fiican weyn.
Buskud baan samaynayaa walaale, qolkiinaad soo furtay ku dul shaqaysta.
5ta sano, ha, 5ta sano soo socota, Cabdikariino, waxay dhaheen dhaqaalahan gelinayno iyo lacagtaan gelinayno annagaas ku qabna. Marka waa in lacagteedii aanu gelinay ka soo ceshanaa, ma garata?
Ma waa sax dee, qarash badan baa ku baxay, waa khasab inay qaataan.
Ha, kabacdina waa ma waxay marka kula tahay Xasan Sheikh inuu nimanka heshiiska la galay Turkiga oo shidaalka kula heshiiyey oo wax walba kula heshiiyey oo xitaa shidaalka sheer ku leeyahay uu diyaar inuu meesha ciyaar ciyaar uga tegayo?
Ma aaminsani bani.
Hadduu Xasan taga waan ku dhahay TikTok baa iska bedelaya. Iyagu xitaa maxay dhaheen?
Wallahi inaadeer.
Adigu joog, adaan kugu soo celinayna.
Wallahi inaadeer, horta isagaa loogu qaatay. Hadda waxa meesha joogo cadcad. Anigu hadda Farmaajo cid wadato Daaroodkiina ma aanan arag. Sheekh Shariifna cidina ma wadato, agoon yar. Dee waxa kaloo sharaxana waad ogtahay. Marka suurtagalba ma aha deerto.
Dee Xasan wuuna bajiqiyey siyaasadihii, ma garatay? Labadii maamulo dhinaca labadiiba wuu bajiqiyey, ma garatay? Waxaa awood saas ma yeelanaya.
Wixiiba wuu ka saaray oo isagoo qorshihiisii unba hadda meesha ka fulay. Yaa saameyn badan buu ku yeeshay.
Toddobadii cutub ee ugu dambeeyay hadda la ansixinaya, ma aragtay? La fadhiga toddobada toddobaadka soo socda afka sideed.
Axmed Madoobe, Axmed Geedanaarna wuu la heshiiyey. Axmed Geedanaar wuu soo istaagay hadda.
Axmed dantiisa waa yaqaanaa. Axmed dantiisa, Axmed aqoon ba kugu dhiman. Axmed cunug la dhilgaraya. Intaa ka badan ma adkeysan karin.
Taasaan been ahayn naader.
Axmed midda kale waa professional, dantiisa waa yaqaan. Xasan waxay isku hayeen mandate-kan kusoo noqda may wax kale Axmed iskuma hayndeen.
Haa, intaasun bay isku hayeen.
Laakiin dadkaan la garanaya waxay doonayaan, waxa iyagu rabaan, waxa iyagoo u fiican, waxay doonayaan waa la garanayn baa jiradii.
Meel loo raaco dad aan lahayn baa jiro ilaa iminka mudaharaadaya.
Haddaad tiraahd waxaad doonaysaan noo sheega, bal maxaad doonaysaan, lama sheegayaan.
Walaal, maxaad doonaysaa? Saasaan ku xasuustee. Waa maxay walaal, maxay deenay maamulkan, maxay intaasoo sanadood jiray ee baabuurta inta la jeexo, mi aragtay kolayadii inta la jeexo Itoobiyaankii?
How VAR not intervened then? I mean, what have they not seen?
VAR looked and said no evidence that is
Cabdikariin Abuur gal.
Wuur galda Cabdikariino. Baabuurta UK inta la jeexo, maxay deenay balaabta laga balliqaysanay, maxay deenay Itoobiyaankii maba hadli karaanba, maxay deenay kuwa Soomaalida soo tusa. Marka baabuur boqolyo loo horstaagayaa, markay kasoo baxaan Boosaaso kasoo baxaan, waa la baadhanayaa, taraag waa la jeexjeexaya, shiraackana waa la jeexjeex, maarata fiidiyooyada.
Waa ii soo dir, waan maqlaynay, dad baa ka sheekeynaya.
Ha, waa la jeexjeex, shiraacyadii baa la jeexjeexaya, kabacdi waxaa lagula degaya raashinka. Itoobiyaankii maba hadli karaan bay yidhahdeen, cid ay ku dacwoodaan ma haystaan. Nimankii baabuurta watay, anagu de Soomaali baanu ciidan ku dacwoonaanu haysanaa, markaasi maamulkooda naga soo hagaaga. Waan hayaa fiideoga.
Waa wada cabi karaan. Xal simple baan idinka tusaya, simple baan idinka tusaya. Waxa ay hadda dhoodhoobayaan oo ka sheekaynayaan horta wax fashilmay baan anagu u naqaanaa, wax aan mana soconay, waxayna u socon karin, waxayna u socon karin. Simple baan idin tusaya, simple baan idin tusaya. Maamulka Waqooyi Bari waxaa ka go'an oo u diyaarsan yahay inuu magaalada daantiisa xukumo, inta ka horeysana magaalada lagu diriro. Waxaa ka horeysa marka inaanu xukunno in magaalada dagaal ka dhaco, hareeraheeda dagaal ka dhaco, duulaamo dhacaan, waxa weye faraha la isgeliyo. Dagaal marka meelo badan buu sameeyay. Dagaalka xabaddu hadday dhacdo Laascaanada, xabaddu maalinta markay ka dhacday imise qof baa joogay?
Maalintii ku xigta imise qof baa yimi? Sideedaba xabaddu iyadaa wadata. Dagaalku markuu dhaco, dad badan baa qaysho tegaya, dad badanoo meela kasoo gurmanayaa jira, dad badanoo qayb ka abaa jira. Yaa dowladdan hadda waqooyi beriyo joogtaa, Warsangeli qayb bay ka yihiin. Waxaa jira 3000 oo nin oo hadda ciidamada federaalka ka mid ah, waqooyi barina qayb ka ah, oo hadda Warsangeli leeyahay oo la qarameeyey, oo hadda hubkoodii iyo waxoodii la dhiibay baa jira oo gobolka jooga. Laakiin ma aha dad kaamiro lagula wareego. Xaqiiqda markaan idin sheego, haddaad idinku ugu tahay u haystaan nimankan maxay difaacayaan, waxay difaacayaan deegaanka iyo qadiyadda. Iyo runtii waagii horeeto waxaa dhici jiray deegaanka qof horgala intuu soo ordo inuu dadkoo dhan majarafeeyo, kaasoo kale in wiilal loo diro, madaxa lagu dhufto, isagii hooyadii la toogto, sababtoo ah deegaanka fidmu keenayaa. De wuxuu doono ha aado, annaga ha ahaado, iyaga ha ahaado, cidduu doono ha aado, laakiin cidduu doono hadduu yahay deegaanka edabdarro inuu la soo aado waa khalad, waa la qabanaya. Reerkiisu hadday qabsan waayaan, wejiga gacan baa lagu qabanaya. Waayahay, marka beel markaa haddaad raadisid beel gaaro Dhulbaanta ah oo Warsangeli Ceergaabo intay tagtay nabadgaar ula geli karta ma jirto, sababto ah waxay ku gowracan tahay waxaana kuwa kale ay sameeyaan bay ku gowracan tahay. Mar walba wixii la galo waxaa baabi'inaya dadka kale wixii ay sameeyaan. Ogow. Noqon kartaa wax caama, wax caama ayay noqon kartaa. Midda kalena waa idiin sheegaya, maamulka hadda waqooyi bari madaxda hadda joogta waa la bedeli karaa. Madaxweyne ku-xigeen baa jooga, madaxweynaha imaan doona. Ninka imaan doona hadhowto qorshuhu ku shaqaynaya maxay tahay? Ma wuxuu dhahayaa niman Dhulbaantaaba waxay tageen Ceerigaabo nabad ka qaatay, mise wuxuu dhahayaa niman Warsangeliyaa beri halkaa tegay? Ma waxaasu dhahaya? Maya, wuxuu fulinayaa maamulka iyo qorshaha dowladdu ay leedahay bes buu fulinaya, isaga waxba kama gelin. Marka ma socon karaan, waa gacanku eeg gamcadaalis bayna noqonaysaa, waayo maamulkii bay qayb ka yihiin hawshii, waxaa la rabaa in qayb ka noqdaan. Dee macnaha marnaba suurtagal noqon mayso, suurtagal noqon. Sanagna waa meel dihan, caqliyan iyo suurtagal midna ma noqonayso in la yidhaahdo annagu midaan kasoo horjeedno mataqaanaan oo aan aad u diidanahay oo aan suurtagal ahayn. Mataqaaniin Ceergaabo dhibtu markay ka dhacday, dadkii meesha deganaa oo annaga naga mid ah maxaa lagu sameeyey? Dadkii annaga naga mid ahaa waxaa lagu sameeyey, ilmaadeerayaal, ciidan baa intii loo soo kaxaysay baa dadkii la xidhxidhay. Haddii ciidankeenu joogi lahaa ama maamul, maxaanu u diidanahay inaanu leenahay ama laamul ha noqday ama dadka meeshayay tegin intan gacanteena ay kusoo celin aan kusoo celinin? Sababtoo ah suurtagal maaha in la yidhaahdo adiga lagu dowladeeyo. Waryaa, caqligaaga intaas ma caqli baa marka? Maya, suurtagal maaha. Dadku waxayna ugu dhiiran karinba waa taa oo suurtagal u ahayn oo macquul u ahayn. Waxay ka xigaan inay ku dagaalamaan, anaguna saasaan ku khasbanna, taas un bayna tegaysaa. Amarkaa walaahi cid aan ahayn, meel aan ahayn ma mari maayo. Qofkii annaga naga mid ah oo xitaa magaalada ku noqda, berito maxaabiis ahaan baa loo qabsanaya, waa xaqiiq. Ha marka muxuu ka doonayaa marka inaad iska tagtid? Maxaa muhiim oo keenaya? Sababtaasaa keenta anagu dadka inaan hor istaagno, suurtagal aynu ahayn magaala, suurtagal aynu ahayn magaala jooga, iyaguna ma joogayaan. Qorshaheeda iyo taladeeda nimankan meesha jooga yusraart xaarka baa ka dhammaaday. Calaamadan ay la ordayaan way og yihiin. Maanta qoladii Habar Awalna dhinac bay ka fadhiyaan oo waad ogtihiin, oo Habar Awal siyaasadda kumaba jirto, galbeedkiina waxa kaga furan way og yihiin. Marka mar walba waxay leeyihiin bariga aynu iska hagaajino, bal sida aynu waqooyiga kale aynu fursad ugu helno. Laakiin suurtagal maaha. Dagaalka Ceergaabo wuxuu noqonayaa wax xiniyaha iyaga lagu qabto oo maalin walba dab lagu shido. Qayb weyn bay ka tahay, sababtoo ah siyaasadoodu maba degi karto halkaas inay nabadgelyo darra ka jirto, waayo mar walba xitaa dhaqaale ma urursadan karaan, ma degi karaan, si fiican wax uma maamuli karaan, waayo dee dagaal baa ku furan. Maanta haddaan dagaal dhicin, Odayga miskiinkaa sanad iyo bar markay u harsan tahay baa dagaal ku dhacaya hadduu doono. Haye, meeshii oo weerariga oo xaaladdu 4 bilood ka bacdina buur baa isagii loo fuulay. Marka meeshiiba karkaarkaa la weydaarsiinaya, reerkiisiina daleel buu uga tegeyba. Macnaha waxaan idiin sheegayaa, siyaasaddu iyadaa guurguurta oo marba meel aada, laakiin siyaasadda laga shaqaynayo oo la og yahay Sanaag waa meel dihan. Anaguna maanta Cabdikariina dadkeeniina waa ogyihiin, caqligaasna naguma jiro. Sanaag dadka jooga diyaar garoowa uun baanu isku ognahay, wax kale oo intaa dhaafsiisan oo aanu u ognahay ma jiro. Meeshaasi fara la isla gafi maayo, anaa wallaahi idin idhi fara isla gafi mayne. Yaan annaga hoodadaado dadkaygu laydinla imaan, annaguna waa ka digtoonay. Annagu absolutely dadkayga lama digtooni la'aan ma dhacayso. Inta xaaladuhu hadda sidan yihiin ma suurtagal ma. Meeshaasi dowlado badan baa ku jira, reer galbeed oo dhan baa jooga, waxbaa is eriyanaya ku jira, reer galbeed oo dhan baa jooga, waxbaa is eriyanaya. Gobolkaasi waa gobolka keliya oo aan weli faraha laysku saarin, dhowr iyo 30 sano nabad ahaa. Dadkii hadda waxaad moodaysaa inay soo kartay, nin walba daantiisu xukumaya, wax ka dhexeeya male. Haddii kale goob colaadeed bay noqonaysaayo waqti dheer, waqti dheer, waqti dheer uu ku baxo. Xaqiiqda haddaan idin sheego, waxaa intaas soo hadhay, beelaha meesha degan ee hartigana intooda badan way ka go'anta. Way jiraan dad meelaha lagu maxaabsanayo, laleeyahay marba meel ka hadla, marba telefoon lala soo hadlayo, mar wax la waxaynayo, way jiraan. Laakiin waa afar qofoo laba labadaa kun intii loo soo diray leeyahay ka soo hadal meesha, maalintaa wixiisa uu helan uu iska tegaya. Kuwa hadda ma loogu yeedhay Hargeysay ku noqonayaan, dib uma arkaysaan nabad cid ka sheekaynayso dambe arki maysaan. Anaa idin idhi, ilaa layskama indha tiree. Odaygan miskiinkana dhiikar annagaa ku ridayna si uga sheekaynayo nabadda, si uga sheekaynayo waxaan uu akhriyayo, annagaa dhiikar ku ridayna. Sababtoo ah isagaa hadda wuxuu qabaa bahalkan, isagaa hadda dad raadinaya oo le nabad qaata, noo imaada, sidii dadkii hore. Maalin walba waa kuwan heestii waxay qoraan, hees bay iisoo qaadaan maalin walba. Annagu halkaasaan iska fadhinaayo, hawshaa kumaba jirno, hawshaa diyaargarowgeedii waxeedii shaqadeeda haynoo ahaato, laakiin absolutely ma dhacayso hawshaas. Waxa intaas sii hadha, waxa intaas soo hadha, waan rabaa inaan idiin sheego, waan rabaa warkaa inaan idin siiyo. Meesha la yiraahdo Puntland, Puntland 98 baa la aasaasay. Dowladdii Puntland oo beriga aynu ogeyn annagaa qayb ka ahayn, Warsangeli baa qayb ka ah. Puntland hadda waa kala furfuratay, caadi bay u kala furfuratay. Waxa meesha keenana waxa weeye ninkan meesha jooga ee Saciid Cabdullaahi Deni, nin meeshana marka hore maamuli karan may ahayn, haddana isaguna cidluu soo istaagay. Waxaan idin ogahay dhowr habeen ka hor baa waxaa la ii sheegay in odayaashii maalintii dhowd ka qayb galay janankii ciidanka ahaa ee Qanyare, Allah u naxariistay, Garowe, inay isimada qeyb waqooyi bari ay tageen. Waxaa jira kollay wadahadal laygu yiri Siciidani 2 sana u hadhay. Odayaashii isimada ah ee reer bariga ahaa iyo nimankii reer nugaaleedka iyo nimankii halkaa deganaa ee Majeerteen waxay doonayaan Siciidani markuu meesha ka baxo inay yidhaahdaan shir baanu qabanaynaa hartiga ah. Warkaas iga qabta, waa warka anagu siduu igu soo gaadhay aan idinku sheego. Shirkaasay qabanayaan 98kii wixii la aasaasay meesha waa ka baxeen. Sanaag waxa ka socda waad ogtihiin, Siciid Cabdullaahi Deni maanta talo uma hayo, isagii baa Xamar ku wareegaya. Hadda marka waxaa la doonayaa oo la rabaa in runtii maamulkana waa lala soo hadlay waqooyi bari, in runtii arrimahaas bal wixii isimada hartiga ah dee waxooda meesha jooga iyo runtii arrimaha qaabkii ay iyagu doonayaan in labada maamul ay wada shaqeeyaan, arrimo badan oo ka dhexeeyaa jira oo ay iyagu ma garanaysaa qaab farsamo oo markaa aan markii hore aan fududaan karin. Arrimahaas oo dhan waxaan idiin sheegayaa in maamulkeenu u diyaar yahay cidda meesha timaado inay wada hadlaan, arrimaha Sanaag oo dhan ma garanaysaa la qaabeeyo. Wax badan oo waxaad moodaysaa deegaanka wax ka qaldan yihiin inay jiraan. Marka siyaasadahaas oo dhan, arrimahaas oo dhan miiskiisa, laakiin waxaan idiin sheegayaa odayaashaas weliba Boqor Burhaan uu qeyb ka yahay in suldaanka iyo runtii isma badan oo gobolka Nugaal joogay in arrinkaas runtii laysla soo qaaday, laakiin waqtiga ay howlahaasi farsamo ay dhacayaan anuu kama warhayo. Laakiin waxaan idiin ogahay inay doonayaan in ninkani meesha markuu ka baxo in wadahadal dambe dib loo furo.
Puntlandtii hore ee berigii hore la aasaysana maadaama ay jirinna, qaab cusub hadda loo sameeyo oo arrinkaa la xaadho. Warkaasaa isoo gaadhay, saasaan anigu maqlay. Waayo 98 wixii lagu heshiiyey meesha waa ka baxeen. Mar hadday ka baxeen, waxaa loo baahan yahay dib u yagleel cusub iyo arrimo kale. Marka horta siyaasaddu mar walba waa isbedbedelaysaa. Inaga laftarkeenu dee waa inaynu qayb ka nahaana waxyaabahaasoo dhan. Halkaasaan iyadana idin dhigay. Intaasna waa idin iftiimiyey, waa idin iftiimiyey, waan idin iftiimiyey. Waayahay, laandheerayaal, aad baa u mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo. Ciraaqi waa lasii daynayaa ninkaasi. Hadda waxa weeye arrinkiisii nimankii halkaa joogay ee joogay ee ogaadeen, iyagu warkoodu waa cad yahay. Qaar badan baan soo urursananaa bay yidhaahdeen. Hanjabaadii ka dhacaysay waad ogeydeen, laakiin waxaan idiin ogahay in Mustafa Cagjar rag uu soo diray ayna arrinkii u suurtagelin, oo ahaa nimankii Wajaale keenay oo rabay inuu meesha markuu meesha uu yimi, qorshuhu u yimi, marka ay dhammaaday kabacdi buu wuxuu damay meel xawilaada inuu lacag kala baxo. Lagu yidhi Salaama Banki iyo weye. Kuwii Salaama Banki joogay baa jaajusay oo markiiba intay kuwa la hadleen boolis oo meelahan joogay iyaga ah. Salaama Banki Laascaanood hadda waanu xidhnay, xadhig baanu gelinay iyaga iyo Dahabshiil iyo kulligood waa wada xidhxidhnay, ma shaqeeyaan hadda. Saddexdii beri, afartii beri ugu dambeysay waxaa la ii sheegay waa dowladdu inay usoo jartay waraaq oo tiri qafil ku dhufta hooyadiin iyo aabihiinba hoose. Wax ay deegaanka ka qabtaan male, wax horumarina. Shirkadahaasin lacagta unbay gurtaan, dhaqaale iyo ilaa iminka deegaanka wax fiican kama ay qaban. Ha guureen haddii kale. Wuu ku faraxsanaa inuu Cabdiqaadir usoo jaro iyo maamulka meesha joogo yidhaahdaan ha la xidhxidho. Dhowr baa la ii sheegay oo la xidhxidhay. Salaama Banki buu wiilku yimi markuu qorshihii u yimi oo arrimihii siyaasadeed u yimi dhameeyey. Salaama Banki Wajaale buu damcay inuu lacag ka qaato. Kuwii bankiga joogay baa jaajusoo telefoon kula hadlay. Waa ma ogtahay, waa noocaasoo meedhan. Maxaa iyaga ka galay siyaasadda? Hadda iyagii Salaamadii baa loo haystaayo meesha xafiiska xitaa way xidheen baa way ka carareen intii badanoo meesha joogtay. Wallaahi xafiiska xitaa way xidheen baa. Marka nin hotel degan weeye, maba xidhnaba, hotel buu iska degan yahay halkaa lagu jooga. Nimankii halkaa jooga Absamana iyaguna waa tashadeen. Marka waynu arkaynaa meesha ku dambeeya, laakiin waxay iyagu leeyihiin Faysal baanu haysanayna. War u haysta Faysal, u haysta yaan hadeerba idinka soo dayn. Horaad kuwii hore isaga soo dayseen, hadaad iska sii daysaan idinka idin taalla, annaga nooma taalo. Warlaan dheerayaal, aad baad u mahadsantihiin, khayr baan idiin rajaynayaa. Niini cadday inaadeer soo dhow. Niini baa saaran tolo ma tagta ay inaadeer waa tagtay gabadhii, wallaahi way isugu weyday baan siri. Shirkaddii Telesom sida lagu aaminayo markaa, war shirkadda lamaba aamini karo inaadeer, wallaahi waa jaajuusin. War waxaa la yiri wiilku markuu galay lacag buu rabay inuu qaato oo ka sarrifto, lacag loo soo diray buu rabay inuu kala baxo. Telefoon bay kula hadleen dhag, markiiba isagoo meeshii taagan baa laba askari u timi, dhowr u yimaada, bannaankana qaar baa u taagnaa. Laba wiiloo New Bolisa la socday waxay yidhahan, war wiilku haddii anagu nala socdaay maxaa qaldan? Maye, waa la hadlaynaa bay yidhaahdeen. Hadda waxaa lagu leeyahay qoladii meesha joogtay ee Salaama Bangi miyaa lagu yidhi mise baalka muuji waxay ahaayeen iyo Telesom maaqa, adigu shirkaddii meesha ahayd waa wada carareen baa waana la xidhay meesha Wajaale, way ka wada carareen, sababtoo ah ninka meesha lagu qabtay iyaga ka dambeeyey baa la yidhi. De iyaga adreyskiisa iyo wixiisa iyo magaciisa iyo markuu meesha u tago magacii tusay, ma magacii akhriyeen, mid baa gudaha galay oo telefoon buu diray. Hadda waxaa la xafiiska way ka carareen oo way xidheen, iyagiiba hadda lagu daba joogaayo meeshii laga waardiyeysanay. Way xidheen, iyagiiba hadda lagu daba joogaayo meeshii laga waardiyeysanay. Qaar badan oo iyaga ka mid ah lagu afduubayaa baa laleeyahay. Hadda targetku yahay koowaad oo la qaqabanaya, sababtoo basaasiin wey, waxay qabanayaan male, waa dadka noocaasa wey. Ka war markaas dadkaasa deegaanka la keenaya, wax loo dhiibanaya oo deegaanka lagu aaminaya. Lacnatullah caleyk. 100 baa tiri 20 iyo xidha, annaga maxaa naga galay? War ninkaasi Absamo waa taqaanaa, ninkiina ciiddu idinkaga maqan yahay, qaqabta, xabsi ku gora. Haddaad 100 qaqabataan iyagoo la ordiyay idin keenayaan. Diin ma haystaan dadkan, Yusra Harti meelahan ka qaqabta, Daroor iyo dhulkan ay joogaan xabsi ku gura iyagoo dhan intaa u timaadaan, gebigooda dhan qaqabta, iyagoo Muuse Cabdalle idin wada, iyagaa idin keenaya. Islaamahan yaryaroo Haba Jeclo mudaaharaadayana cidina wax weydiin mayso. Awalba dawacay ahaayeen iyagu, yaa wax weydiinaya Habar Jeclo? Waa dadkaa lagu shaqaystay meelaha marba qola daba orde. Waraad baan idin salaamaya laan dheerayaal, waraad baan idin salaamaya, khayr baan idin rajeynaya ilmaadeeraya. Asalaamu calaykum. Dee aad baan u mahadsantihiin. 8000 baan laan dheeraya soo gaarsiiseen, caawiya soo gaarsiiseen. Aad baan u mahadsantihiin, khayr baan idin rajeynayaa. Maqaaxidana ku xidhnaada. Warkuna waa sidaa, hawsha halkaasay maraysaa. Guul iyo gobonimo ilmaadeeraya, guul iyo gobonimo. Dowladda Xasan Shiikh, barmada Xasan Shiikh hala taageero. Haye inaadeer, aad iyo aad waa aad baa u mahadsan. Caawa 8000 baad soo gaarsiisaan inaadeer, waa landheerayaal baad tihiin. Maqaaxidu idinka idinku socotaa, idinku uu dabka saara. Caleemasaarkii baan ka qayb gelayaa, khayr baad qabtaane. Aad iyo aad, aad iyo aad khayr baan idin rajeynaya, khayr baan idin rajeynaya ilmaadeeraya, khayr baan idin rajeynaya. Hawshan waa sidaa, warkan waa idin siiyey, waa idin dhameeyey. Inaadeer macaata salaama, laakiin beryahan ma soo gasha inaadeer? Waa joogaa dee, wixii war aan soo helo un baan keenaa meesha. Horta maqaaxida goormaad badanti, goormaad u badantiin? Ma habeenkii baad joogtaa mise galabtii? Waa goorma caleemasaarku inaadeer? Caleemasaarku bisha soo socota dhammaadkeeda waa la sheegayaa, bartamaheeda waa la sheegayaa, mararka waqtiyada kala duwan baa la sheegaya. Marka insha Allah waan idinla soo socodsiinaya caleemasaarka, idinkaaba ka arkaya. Caleemasaarka waxaa ka horeeya madax badan baa imaanaysa, wufuud baa imaanaysa, waxaa imaanaya ciidamadii qarankaa imaanaya, waxaa imaanaya raggii staafkii baa imaanaya. Marka diyaargarow weyn weeye dee, ma garat? Ma aha madaxweynuhu maanta inuu iska soo duulaya, maaha, shaqo badan baa socota. Marka waa laidin soo sheegay bisha 11aad bilowgeeda, bisha 10aad dhammaadkeeda, meelahaas hadda loo badinaya anigu saan qiyaasay. Marka shaqo badan baa socota dabcan. Haa, wiilasha loo guuriyo, wiilashee yaa loo guurinaya? Wiilasha loo guuriyo maxay tahay? Khayr baan idiin rajeyn, khayr baan idiin rajeynaya ilmaada reer. Warkii waa idin siiyey. Federaalkan annaga wada shaqayn baa mar walba naga dhexaysa. Galmudug oo hadda annaga lafdhabar weyn magaranaysaa maamulka iyaga u ahna waan uga mahad celinayna. Weliba Qoorqoor, nimankan hadda koonfurta Galmudug jooga inta badan oo aanu xiriirka fiican leenahay, waayo dee mar walba annaga iyagu wax badan baanu isu gudbinaa, wax badan baana dhex mara. Qorshuhu waxa weeye aad buu ballaadhan yahay, waayo koonfurta Muqdisho haddaad inaga wax nalooga soo dhiibo, dee deegaanka uu soo marayo waa Galmudug. Marka waa in Galmudug ay wixii annaga noo soo gudbisaa si runtii wada shaqaynta ah. Gudoomiyaha baarlamaanka iyagii maanta Muqdisho tegey, shaqooyinka uu tegey waxay ka mid tahay qaybo badan oo arrimaha ku saabsan, ama arrimo military ha ahaato, ama arrimo siyaasadeed ha ahaato, ama arrimo baarlamaan oo labada dhinac runtii ay ka wada shaqaynayaan. Marka waa muhiim maamulka hadda jira, Cabdiqaadir Axmed oo Cali waa nin aweera, waa nin soo jeeda, waa inuu galaangal badan siyaasadeed Soomaaliya ku yeesha. Ma aha inuu meel iska fadhiisto oo wax iska sugo oo wax afka loo sugo oo wax afka loogu guro. Absolutely, annagana maamulkayaga markaanu la talinayno si loojiga oo miyir qabta ayaan waxaan ku sheegnaa waa inuu galaangal ku yeeshaa, waa inuu siyaasadda jaangooyaa, waa inuu noqon qof iska dudo oo meel iska fadhiista sida ragga qaarkood ku dhacday oo kale, inuu iska noqdo nin meel iska dudo lama rabo. Cabdiqaadir Axmed oo Cali waa inuu siyaasadda qayb Soomaaliya qayb ka noqdaa, waa inuu arrimaha military ee Soomaaliya qayb ka noqdaa. Dowladahan reer galbeedka iyo dowladahan hadda Imaaraad bahalkii baa yimi, Suudaan baa timi, oo Turkigii baa hadda howlo badan wada oo qorshayaal berri. Marka waxaa loo baahan yahay in maamulkeenu meeshaa fadhiisto. Lama rabee galaangal siyaasadeed Galmudug iyo Shir Shabeelle iyo nimankan koonfurta Soomaaliya jooga. Maamulkeenu waa khasab inuu xiriir fiican la yeesho. Wax badan baa inoo fududaanaya, wax badan baa ma garanaysa arrimahaasa yah. Uma baahanayno xitaa meelaha aynu wax kala soo degayno iyo meelaha aynu wax ka qaadanayno, meelo fog inaynu wax ka raadsano uma baahnin, uma baahan. Sida laaligeed waa khasab. Maamulku wuu og yahay shaqadaas, wuu ka warhayaa, shaqada ugu ballaaran oo hadda laga qabanayona way tahay. Waxaan arrinkaa uga socdaa mataqaanaa, dad baa waxay aamineen annagu inaanu Puntland ku tiirsannahay ama meel kale ku tiirsannahay. No, absolutely. Maamulku sidiisa markuu cagihiisa isku taagay oo maamulka hadda la dhisay.
Uu imaanaya Galmudug madaxdeeda sare, baarlamaankeeda labadiisa gole, waxaa imaanaya wasiiradooda imaanaya. Runtii markaa wada shaqayn ballaaran baa socota runtii. Marka taasina waxa weeye dowladda federaalka ee Muqdisho joogta, sentraalka Soomaaliya wixii soo maraya ee loo soo wado waqooyi bari, runtii waa in la helaa waddo fududaysa in halkaa ay soo mari karaan, si nabadana Laascanood iyo deegaanka kusoo gaari karaan iyo waqooyi bari deegaankii. Marka waa muhiim xadhiggaa iyo xidhiidhkaasi inuu wanaagsanaado mar walba, waana lagala shaqaynaya. Waayahay, qodobkaa ilmaadeerayaal, hubkaa la sheegay waa idiin sheegay, wuu jiray, gacanteenu ku jiraa, hawshaasna waa dhammaatay. Waayahay, halkaasaan iyadana dhigay qodobkaasna dadkayga un baan u sheegay. Waxaan rabaa ilmaadeerayaal inaan usoo noqdo hadalkii madaxweyne Xasan Sheikh uu maanta yiri nimanka maxaabiista ah la soo daayo, nimanka la soo daayo, oo weliba nimanka maxaabiista uu lahaa hablaha lagu daro miyuu yidhi? War muxuu yidhi ilmaadeerayaal? Hablaha lagu soo daro miyuu yidhi? Horta waxbaan idiin sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheikh, dadku horta waxay qaar bay waxay u haystaan ama ay moodaan Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliyeed, berri buu tegi karaa. Qaar baa waxay moodaan anagu independent dependent inaanu Xasan Sheikh ku nahay ayay u haystaan. Absolutely aha inuu joogo iyo inuu tago, laakiin isagu qodobada uu ka hadlay afgobaadsi baa la yidhaahdaa. Afgobaadsi labada gole ee xildhibaanada markuu hortegayo, Soomaali Maxamed oo dhan baa joogta. Mar hadduu waqooyi bari soo hadal qaaday, arrinka maxaabiistana carabka inuu ku dhufto wey, laakiin calooshiisaan idiin ogna. Xaqiiqda markaan idiin sheego wey, Xasan Sheikh arrimahan uu ka dhawaajinaya, annaga intuu noo yimaado maxaabiis ku dari mayno, siin mayno Xasan Sheikh. Si kaleanu wax ugu sheegaynaa xaqiiqda markaan idiin sheegno. Xasan Sheikh si kaleanu wax ugu sheegaynaa xaqiiqda markaan idiin sheego. Kuwa aaminsanow inaanu maxaabiis soo daynayno, taas macquul maaha, suurtagalna maaha. Maxaabiis horeaanu sii dayno, ra-iisul wasaaraha loo sii daayey. Markii xaggaa la geeyey oo diyaaraddii Soomaaliya ee calanka Soomaaliya ku buufsanaa loo geeyeyna, waxay yidhaahdeen Ilaahay baa ka soo daayeyoo isaga iskood isaga soo daayey bay yidhaahdeen. Reerkii sidaasay ku hadleen meesha joogay qalbadu jabnayd. Miyaad aragtay annaga qof na looga soo daayay? Miyaad aragtay? Ma doqomaanu nahay? Ma dad cawaanaanu nahay, ilma adeerayaal? Qofka sidaa ku hadlay muxuu doonayaa marka? War bal soo qoro dee, reer waqooyi bariga waad joogtaan meesha, arrinkaas mayna qabtay. Nin noo yimi xigaalkeenna oo weliba aan ku tixgelinay buu ah. Okay, arrinkaa markuu dhacay kabacdi waxay yidhahdeen Ilaahay baa ka soo daayay. Wallaahi inayna xitaa, miyaad aragtay qof iyaga oo maalintii ku xigtayna ma ay samayn. Hadda Xasan Sheekh marka inuu yimaado deegaanka oo arrinka, qaar baa waxay moodayeen Xasan Sheekh inuu hadda wax naga qaaday. Xasan Sheekh waa loo yeedhayaa, madaxdu ka qaybgelaya, hadhowna arrintiisa iyo arrimahan uu ka hadlayo ma suurtagal ma noqonaysaan, mana sii daynayno, mana sii daynayno. Warkaas waa sax. Maxaan dhahnay Somalilandba waayahay inaad waayahay aad iyo aad waayahay. Marka suurtagal maaha, macquulna maaha waxaanu ka sheekaynayo madaxweynuhuna afgubaadsi baa la yidhaahdaa, ma fahmaysaane? Labada gole ee cid walba ku dhex jirta, dowlad Soomaaliyeed buu u hortaagan yahay. Reer waqooyi baray iyo reer waqooyi galbeedba waa ku jiraan. Marka waa inuu macnaha hadduu waqooyi bari soo hadal qaaday iyo dowladda iyo maamulka u hambaliyey, inuu yidhahdo Soomaalida waa islaysaa, maxaabiis laakiin la kala haysto qalad bay ahaan jirta. Arrimaha inuu yidhaahdo iyagoo qoladan wax kaga raadinayo waa caqli fariidnimo wey, fariidnimo wey. Qaar baa run moodaya inuu wuxuu ka hadlayo. Xasan ma taqaaniin? Runta haddaan idiin sheego, la idinkama nixinaye. Runta haddaan idiin sheego, Xasan ma taqaaniin, Xasan ma taqaaniin. Hawshiis waa badanta, waa badanta ilmaadeeraya. Warku waa sidaa, laakiin wuu imaanaya, Lascaanood ba imaanaya. Isaga keliya maa, ra-iisul wasaaraha imaanaya, madax badan oo dowladda federaalka ka socdaa imaanaysa, beesha caalamka imaanaysa. Waxaa imaanaya nimankii reer galbeedka ugu awooda badnaa oo adduunka ugu khatarsanaa hadeerto oo.
Boqortooyadii China imaanayso indhaheedii iyo howlaheedii. Waxayba soo dirsadeen guddi dhan oo xaqiiqa raadina iyo arrimihii iyo kuwa security iyo bay Laascaanood keeneen. Ilaa iyo shan sargaal oo qeybta sirdoonka ayaa yimi. Runtiina hadda maamulku si fiican buu la shaqaynayaa. Waayahan oo dhan miyaad aragtaa anagu idaacadaha aada uguma badnin. Maamulku shaqo badan oo hoosta ah oo runtii diyaargarow arrimahaas oo dhan, howlihii magaranaysa, qabanqaabadiisii, sidii magaranaysa marti soorta loo waxayn lahaa, sidii loo soo dhoweyn lahaa madaxda, dhulkii baanu ku mashquulsannahay, howlihii baanu ku mashquulsannahay. Runtii busy baan waxaan ku nahay inaanu wax soo duubno, waqti uma haynoba xaqiiqda markaan ii sheegno. Waayo dowladda China waxay interest garaynaysaa gobolka inay soo degto oo qayb ka noqoto. Caqli ma aha dowladan meesha, dowladahan reer galbeedka meesha jooga way arkeen. Caqli maaha baasha inay halkaa ka daawadaan. Muhiimadoodu waxa weeye inay galaangal siyaasadeed ku yeeshaan waqooyiga Soomaaliya, waana hadda inta ay ka shaqaynayaan, interestigooduna uu yahay dadka fududaynaya ee kala shaqaynaya ee qorshahaas runtii inay baasha dusha ka daawadaan. Dhowr iyo 30 sana wax dusha laga daawanayay. Muhiim noqon maysa arrimahan Soomaaliya oo socda in dusha laga daawado, waa caqli xumo. Iyaga laftirkooduna hadda siyaasadoodu way bedeleen. Taasaa waxay keentay inay galaangal siyaasadeed oo badan oo maamul goboleedada iyo maamulada cusubba ay qayb ka noqdaan. Weliba annagu saaxiib dhow, aada u dhow ayaanu isku nahay. Telefoonka habeenkii haddaanu seexanayno, aroortii waxaanu rabnaa haddaanu 2 maalmood isla hadlin, maalin saddexaadda waa wada hadalnaa, waxbaa la isweydaarsadaa. Turkigu wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliya ciidamada ugu tirada badan tababara. Wuxuu ka mid yahay dadka runtii hubka sharciga ku keena wadanka. Wuxuu ka mid yahay runtii wax badan buu qabtaa. Dowlad dhiska Soomaaliya oo dhan ayuu qeyb ka yahay xaqiiqda markii loo sheego. Haddana gobolka waxaa jooga ciidamo dowlad federaalka ka mid ah oo runtii la qarameeyey, oo qorsho ballaadhan loo sameeyey, oo qeybtii militariga loo dhisay, oo qorshayaal badan iyo runtii wax badan loo keenay ayaa jooga. Laakiin Cameroon laguma dhacdo, marnaba kuma dhacdo, sababtoo ah waxaan rabaa wax surprise dadka in looga dhigo, macnaha si ay dadku ayna u ogaan wax walbo dhaqdhaqaaqaaga in lagula socdo muhiim maaha, ma aha muhiim, taasina sharci maaha. Inta aan ka tago ilmaadeer, halkaasaan ku joojinayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Xasan Sheikh maxaabiista iyo arrimahaas uu ka hadlayo macquul maaha, suurtagalna hadeer maaha. Arrinkaasna annagu kuma jirno. Madaxweynaha Cabdiqaadirna arrinkaa waxaa la iiga sheegay inuu meesha macnaha desaaka abgubaasi, laakiin xitaa in hadhow la yiraahdo gadaal baa loo dhigay iyo waxaas, iyo markuu yimaado kabacdi la yiraahdo gadaal baa loo dhigay iyo waxaasaa la rabaa hadhow si ay hawshaasi la yara dambabaso. Arrinkaasina dadkan hadda saxaafadda ka sheekeynayo, meelahan ka qaylinaya, say arrinkaas u dhaafo oo aanu macnaha bointi ay mar walba kusoo celceliyaan ayna ka dhigan, laakiin la yidhahdo wadahadal baa furmay, arrinkaana waa ka shaqaynaya. Isaguna markuu yimaado sidaa uu sheego, arrinkaana uu sidaa u socdo, waa muhiim, waa muhiim. Laakiinse ma jirto annagu maanta waxaanu ognahay oo aanu saxiixayno ama nala dhahayo waxa weeye reeraha halkaa jooga ee haddar ka sheekaynaya uu reer Soomaalinimada aaminsanba ma ahaba. Waxaan soo maxaanu ku heshiinaynaa annaga iyo iyagu? Bal waxa annaga iyaga naga dhexeeya aanu ku heshiinana, wixii markii hore laisku laayana maxay ahayd? Annagu ummad Soomaaliyeed deegaanka iyo degan baan ahayd, nabad ku nool, ummadda Soomaaliya nabad kula nool. Maxay tahay go' Soomaali ka nool oo yaan ka go'naa? Ma tolka iyagaanu ka go'naa? Dhinac walba tolka iyagaa naga xiga. Ma tolka iyagaa intaan ka go'no waanu ummad kale raacnaa oo berri wixii nagaga soo bixi karaa aad ogtihiin? Caqli gal maalin noqonayso. Qofka bini'aadamka waa inuu fikiraa, xisaabtamaa, maogta? Marka sidii dad waaweyn inaynu u sheekaysano, sidii dad waaweyn inaynu u sheekaysano. Muhiimadda hadda socota waxa weeye Laascaanood runtii wafdida madaxdan ku soo wajahanay hal calaamad bay bixinayaan. Laascaanood meel labada maamulna ka jiro, waqooyiga Soomaaliyana ka mid ah ayaa lagu shaabadaynayaa. Dhab shaabadaasi hadday ku dhacdo, horena ugu dhacday, ra'iisul wasaarihiina ku dhacday, maanta xaggee marka dabaqabasho dambe inay Soomaali isku timaado ayaa laga shaqaynaya. Waa meeshii Soomaali ku midoobi lahayd, waa biriijkii dhammaa. Biriijkii Xasan hadduu fadhiisto yaa ka kicinaya? Loogu sheegay dhowr iyo 20 sano dan hasay wareereen loogu sheekeeyay haddii la rabo, laakiin suurtagal Halkan inay fulfill ka noqdaan ama hirgalaan suurtagal maaha, suurtagal maaha. Yaa qodobkaasi iyuu idinka hoos bixi. Yaa qodobkaasi iyuu idinka hoos bixi. Xasan marka erayadaa wuxuu leeyahay, Xasan ifahma, Xasan erayadaa wuxuu u leeyahay qoladii halkaa naga xigteen in loo laaqoojiyo, la yidhahdo Xasan maxaabiistii buu idinka. Hadalkaa inaan idhaahdo ma rabo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in la yidhaha Xasan Sheekh maxaabiistii. Salaamaya laandheerayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Habeen wanaagsan si kastoo idiin soo gaadhaya codkaygu. Aad baan idiin salaamay ilma adeerayaal, aad baan idiin salaamay. Habeen wanaagsan. Waa garaadkiiyo idin soo salaamaya in adeer gooshaay, aad baan kuu salaamay goosha Boocame. Asxaabta kale hoos iga dhegeysanaysa, garaaca. Horta dhowr war baan rabaa inaan idin siiyo. Horta hadalkii Xasan Sheikh ee maanta Xasan Sheikh ka soo yeedhay waanu ka jawaabaynaayo, dhowr kelmadood baan leeyahay. Aniguna waxaan idiin sheegayaa sida saxda ah oo aanu aaminsannahay iyo aragtida jirta. Madaxdii baan ku noqday, deegaankii baan ku noqday, warkani xagguu ka yimi, waanu iswaraysanay. Warka saxdaa baan idiin sheegaya, warkaa qabsada. Maanta Xasan Sheekh wuxuu yidhi maxaabiista aanu hayno ha la sii daayo, gabdhanaha loogu daro biir. Waagi hore saasaa dhici jirtay. Hadalkaasi wax badan baan ka odhanaya. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago asxaabta halkan iga dhegeysanaysa. Inaadeer aad iyo aad asalaamu calaykum. Inaadeer Umu Cadnaan, aad baan kuu salaamay. Waxaa jiray, waan rabaa asxaabta inaan u sheegay reer Waqooyi Bari, waxaa jiray arrin runtii maalmahan waxaan u malaynayaa adigu muddo 4 bilood, 3 bilooda meelaha mise 2 bilooda, waxaa jiray hub maamulka Waqooyi Bari uu leeyahay oo runtii dad shacaba hay miyaa laygu yidhi, anugu ma fahmayo kolley arrimo noocaasaa jiray. Laakiin waxaan rabaa qodob inaan idiin sheego oo ku saabsan idiin sheegaya. Marka qodobkaasna waxaan rabaa inaan kelmad Habar Jeclo ahaa reerku horta qalbada toos u jaban, muraaradda muraarad. Yaa maxaa ka galay ina bootaanka Lascaanood jooga oo halkaa waxa weeye maxaabiista u shaqeeya? Maxaa ka galay? Bal waxaa ka galay maxay tahay? Waagii hore dhan way soo hanjabi jireen, waxay dhihi jireen naga caayayaan mar meelahaas, waxay ka leeyihiin Sool bari iyo waxbay akhriyaan. Bisadu hilibka markay gaadhi weyda uf bay tiraahdaa.
Dhaqaale leh oo maanta taagan oo cid walba ay aragto. Anigu dadka inkiraan la yaaba. War nimankii, war miyayna caqli lahayn nimanku? Ma wax dowladda awoodda badan ee joogta, war nimanku miyayna arkin inaan hubka welina laga dhigin? Miyayna arag inaan maanta hubaysanahay oo toban jibaar hubaysanahay? Ma arkaan miya? Ma waxay u haystaan dad maxaasoo meelu fadhfadhiyo oo maanta dowlado iyo dhaqaale iyo lacag waaba macaanaana? Hadda lacag baanba baranay, balaayiin doolar baa deegaanka iyaga soo gasha. Inaanu marka dhaqaalahaas iyo waxaasaanba ku mashquulnaye, xabadii waayahan waa iska daynaye. Ma arkaan miya? Ma waxay u haysteen inaanu dad meel isaga xidhxidhannahay oo iska kala tagnay oo miyay u haystaan? Maya. Waa taa maalin walba wasiiro iyo wafuud iyo odaygii Xasan Sheikho maanta hambalyada noo soo diraya iyo adduunkii iyo caalamkii baaba nagu mashquulsanba. Iyaguna waxay ka hadlayaanoo meelahaasaa kuwa yaryar naga maagay. Waxay ma jiraan. Qofku ma ogta markuu isqancinayo oo naftiisa been u sheegayo waa waali. Moogta naftaada inaad been u sheegtid ma naftaada been. Halkaa horta qodobka aan dhigo, suga haddaba arrinka. Marka qoladan qalbadu jaban tahay ee leh Ciraaqi oo wiil ogaadeena ayaanu Faysal Cabdibootaan ku bedelanayna, war Faysal annaga ahaynay. Ogtahay.
Cod nin uu ku hadlo, anigu dumarka lama gogosto runtii, dadna ma baryo, baaldina ma sito. War baaldigaa waanu diidnay. Ciise Riyeelo, in adeer adna inaad fito Riyeelow, waa suma wallaahi, waa suma wallaahi, aabbahaagii runtii dadka u tufi jiray, odhan jiray, qur-aanka u akhriyi jiray, lugta yaraabaan keenaya. Anugu kuma dhalin, walaa Sucaad baan keenayaa, walaa adaan ku keenaya. Anigoo kala bax futada faraha naclad baa hooyadaa dhashee. Waraad baan islaamaya.
Okay, intaydaan qaadan raggiina kale hiigsi oo aan dhegeysiyo cod cajiiba oo runtii aan la yaabay oo dhalinyarta ka mid ah ee qayb ka mid ah weliba social media TikTok oo qol la wada fadhiyo. Bal Ilaahay baan ku dhashay hadalka iyo odhaahda, bal dhegeysi.
War safiirkow, inaad safiirka waa si wacane, bal siida siida.
Wa adigu yaad ahayd shimbirow, wad cusubtee.
War manaa cusub.
War waad cusubtay, kuma aqaani yaad ahayd.
War heedhe, anigii adigu dee in badan baynu meeshan isugu nimidnay iyo qolkaagaasi ee ninkada buurisiya baan ahay oo meeshan dee kuugu yimaadee, bal siida dee waxaad ka hadlaysa.
Ma Habar Carfaan baa tahay? Ma qorya Habar Carfaan ee
War heedhe, nin makaayila baan ahay anigu, Habar Cafaan iyo Cadeel ahaan nin makaayila baan ahay.
Laandheera dhalay, laandheera, laandheera dhalay.
Siida dee waxaad ka hadlaysa, ma 100 jeer baan kuugu celiya anigu markaa waxaan ka hadlaya.
Waaye mudigal haddaba fadlan.
La yidhaahdo iyo ka yare maxaa la leeyahay.
War maahay suga, taa maahay, suga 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 suga. Xagaa laygu soo diray? Xagaa laygu soo diray? Tan baa suga, tan weeye, suga.
La yidhaahdo iyo ka yare maxaa la leeyahay xisaabta weyn bay anagu Yurub buu joogaa, lacagtuna waa lacag badanay.
May, tan Sugta maahay, suga suga suga. Waa tan, waa tan, waa tan, waa tan.
War fikrad ana tijaabin ama ana soo
Waar waxaa naga daaniyo, waxaa naga daa.
Weydiiyaa Ciisow.
Waa kan.
U taala Maxamed Yare ah.
Adigu madaxweyne direed ma isku sharaxaysaa?
Maya.
Anigu waxaan falayaa Xeedir.
Adigu shakhsiyan.
Anigu dir madaxweyne waxaan ku falayaa.
Okay, bas.
Anigu madaxweyne dir ma doonayo, madaxweyne maxaa la Isaaq ma doonayo, madaxweyne Titleka keliya imika ii dhiman dee inaan ma sheegan karaya, iga daba dembiya. Titleka keliya ii dhiman waxa weeyaan inaan idhaahdo dad caabudaan samaysanaya bas. Titleka keliya ii dhiman waxa weeyaan inaan idhaahdo dad caabudaan samaysanaya bas.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Caabudaadu maxay ah?
Caabudaan samaysanaya bas. Keliya ii dhiman waxa weeyaan inaan idhaahdo dad caabudaan samaysanaya bas. Keliya ii dhiman waxa weeyaan inaan idhaahdo dad caabudaan samaysanaya bas. Keliya ii dhiman waxa weeyaan inaan idhaahdo dad caabudaan samaysanaya bas. Wax kale oo ii dhiman waxa weeyaan inaan idhaahdo dad caabudaan samaysanaya bas. Wax kale oo ii dhiman waxa weeyaan inaan idhaahdo dad caabudaan samaysanaya bas. Wax kale oo ii dhiman waxa weeyaan inaan idhaahdo dad caabudaan samaysanaya bas.
Yacni dadka
Waaya, halkaasaan ku joojinaya. Waa ninka la yidhi ataxiyaadka akhriya garan waayey.
Ma qarana, waa jaahil wey.
Maanta wuxuu marayaa heer uu idhaahdo dad anigu dir dooni maayo, meelheble dooni maayo, dad i caabudaan samaysanaya. Horaan idigu sheegay, niman baa sanab yar sidii qoladii Abujahal iyo xilligii jahliyadda, sanab yar baa kabcada la dhigan jiray. Bal hadeega, waa dembiga heer gudbaya, waa erey lagu gaaloobo ereygaas. Hadeega, ninka noocaasa inama yaryar baa markaa caabuda. Waxaa ka mid a ka yare katasaaga halkan soo gala, waxaa ka mid a inama yaryar oo hadda King Burcayay ka mid yihiin, waxaa ka mid a inama yaryar oo halkan soo gala. Marka ninka noocaasa ee dembiga noocaa ku dhaqaaqaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala xitaa ugu xadgudbaya, waaryaadha, ee heerkaa la marayo, ilmaadarayaalow, dadka maaha AI, waa qol dhan ay saaran yihiin. Maxaa AI keenay?
Xalay buu ahaa, Ilaahay igu ogay, waan dhegaysanayay.
Xalay ka yahay weliba anigu xalay waan hurdayay.
Wareedha safiirka.
War Shimbiro, Shimbiro, de mood ilaa mood galda fadnaadakan ku dhamaystay.
Way, ii soo dhiib, ii soo dhiib marka dambe.
Dad Ilaahay caabudaan samaysanayaa buu, dad aniga i caabuda baan samaysanayaa buu. Waa markhaati madoonta xalayta ka dhacday tigta gudaheeda. Qofka noocaasa shilinka aad ku bixisaan, wallahi waa idigu xaaraan, oo billahi waa idigu xaaraan. Qofka noocaasa aad tala weydiisaan, wallahi waa idigu xaaraan. Hadda eega, oo billahi waa idigu xaaraan.
Ninkani dhaqanka masaydu waraabto. Ninkani dhaqanka masaydu leeyahay masaydu.
Inamada yaryar ee hoos fadhiisanaya, inamada yaryar ee hoos Dheejiro dadhama inaa dheejiro de horbodinaa bilaa caliga dhamaystee hadalka aynu kala hadlo.
Ninkani waa waa gaal weeye.
Inamada yaryar ee hoos fadhiya ee waxaynu oran karnaa waa kuwuu ka dhigtayba inay caabudaan. Hadadaya, inay caabudaan waa kuwuu ka dhigtay. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa la caabudaa oo keliya, Ilaahay baa loo toobad keenaa oo keliya, Ilaahay baa loo sujuudaa oo keliya. Haddadaya, hal mar baan idiinku socelinayaa. Marka aad dhegaysataan, waxaan jecelay toobiga inaan laga bixin, mawduuca inaan laga bixin. Geela marka loo hesiyey, ragga qaarkood gorayada u haysa, ninka gorayada u haysa, walaa waan iska dejinaya anugu. Shaashadana qaraaca fadlan.
Weydiiyaa Ciisow.
Iyaga u taala Maxamediyada ah.
Adigu madaxweyne direed ma isku sharaxaysaa?
Anigu waxaan ku falayaa heedir.
Adigu shakhsiyan.
Anigu dir madaxweyne waxaan ku falayaa.
Okay, bas.
Anigu madaxweyne dir ma doonayo, madaxweyne maxaa la Isaaq ma doonayo. Madaxweyne titleka keliya imika ii dhiman dee inaan ma sheegan karaya, iga daba dembiya. Titleka keliya ii dhiman waxa weeyaan inaan idhaahdo dad caabudaan samaysanaya bas. Titleka keliya ii dhiman waxa weeyaan inaan idhaahdo dad caabudaan samaysanaya bas. Wax kale oo aan media uga baahnay ma jirto, wallahi billah. Titleka keliya ii dhiman waxa weeyaan inaan idhaahdo dad caabudaan samaysanaya bas. Wax kale oo aan media uga baahnay ma jirto, wallahi billah. Titleka keliya ii dhiman waxa weeyaan inaan idhaahdo dad caabudaan samaysanaya bas.
Waa ku ah. Haddaba ilmaadri, anagu waxaanu idiga digaynaa inaanu lahayn war qof aan muslim ahayn oo aan Ilaahay caabudayn ee heerkaa maraya inuu maanta idhaahdo waxaan doonayaa in aniga lay caabudaa baan doonayaa. Inamada yaree ku majar habaabaya waddadaa dariiqa haya waa kufri, waa kufri weeye. Xadhigga Ilaahay ninkaa waa goosta. Haddadaya, xadhiggii Ilaahay ninkaas waa goosta. Marka nin xadhiggii Ilaahay goostay haddaad idinku daba dhigataan, Wallaahi bilaahi talaa, kuwaa kufrinayaa baad la mid noqonaysaa. Kuwaa kufrinay, kufriga ku jira baad wallaahi la mid noqon. Waa waxaanu idiga digayni, waa waxaanu idiin tilmaamayni, waa waxaanu lahay war midaan tukan iyo midaan Ilaahay ka cabsi qabayn iyo midaan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku salinayn baa meesha tan fadhiya maada isdejiyaan lahay. Waa kibir Fircoon weeye. Waa wixii Fircoon lagu halaagay, waa wixii Nabruug lagu halaagay, waa wixii qoomkii qoomanka ka horreeyey lagu halaagay weeye. Maxamediyadda magacii qiimaha badnaabaan inagu sidanaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qoomka magaciisii sita ee sharafta iyo karaamadiisii magaciisii sita, waynaynu sunnihiisa oofinaa weeye. Haddadaya ilmaadare ku saliya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanu idiga digayna waa waxaa markhaati madoonto. Waxaan soo dhawaanayaa Boqor Jirda. Boqor Jirda, soo dhowow.
Waryaha, horta waa salaamaya odayaashoo dhane. Waryaahe, ninkani horta anigu saaka waan dhegaysanay markuu waxaan lahaa, laakiin kuwa hoos taga ee ninkaas dhegaysta ee wax weydiiyaa ka liita, waana dambiilayaal mujrimiina oo xadgudubay. Ninka waxa weeyaan intuu intaa maqlo, waxa weeyaan mujrim mujrim dhalay weeye. Ninka intaa intuu maqlo ninkaa dhegaysta ee kusii jira. Inamada yarna waa inama yaroo maskaxda ka haysta oo dilay oo brain damage ku sameeyey oo brain wash ku sameeyey oo dawarsiga barayo. Training baa lagu jira. Waa sidii kabatolayaashu kabatolaha kale u bari jiray traininga, sidii tumaaluhu tumaalka kale birtaa sidaa u laab, sida dawarsiga loo baro wada baraya. Waa ciyaal weliba Maxamed Abukar u badan oo laga soo saarayo dawarsiga oo la barayo oo training la siinayo. Aad moodo inay nin waliba intaasoo semester uu qaatay sida loo dawarsado iyo sida ii iyo sida uu loo yidhaaha iyo sida dadka waxa weeyaan maaragtay loo sugmee la yidhaha soo dir diyaarad oo wada taahaya. Miyaa aragteen wada taahayo qof waliba jeebkaaga ku xisaabtamayo oo raadinayo $2 oo ka soo dhacay iyo 50 ka soo dhacay iyo 40 ka soo dhacay? Marka ninkaa ninka u tagaa liita. Waxaynu ku eegaynaa, doonaya inaan ka hadlo mawduucii halkan wiilkii inoo yimi albaadeerka yidhi. Halkan rag badan baa noogu yimi. Horta ururka ka waa la soo diray, dadka waa la soo diray. Habeen walba mid miiraysan baa laynoo keena. Qaar baa Facebooka laga soo qabtaa, kuwaa laga soo qabtaa Instagramka. Waan aqaana yarkii halkan kuugu yimi Yuusuf. 11 Nuux Maxamed aynu halkan madaxa ku goynoo nidhi oo horgal miidhanaya wada niiclayaala aynu hordo waxa weeyaan magaalada gala. Yaan horta laysku keen soo miinayn ama Yeesuf yaan laysugu soo toosinayo Nuux toona. Meeshan riwaayadda lagama yaqaano. Golahana waxaa leeyahay Hard Talk, barnaamijkii BBC World Service ka bixi jiray baa ka baxa. Waxaan leeyahay ururka ka waxa weeyaan waa ururka ugu corruptionka badan le Somaliland weeye. Waxa weeye sabcadna male, xunba weyne waa ninkii cunay weeye. Tiimkaasi 40 milyan oo dollar bay dhaceen, waa nimankii madaarka cunay. Somaliland xusbi ka liita qofka bini'aadanka markuu xasuusto corruption iyo wax la xaday iyo qof waxa weeyaan ummadda waxeeda dhacay, wuxuu xasuustaa markuu xasuusto ina Xaashiya tiimkiisa ayuu xasuustaa. Qof Somaliland oo rabo 5ta milyan ee Somaliland masiirkooda doonaya in qof xambaara oo helukarama oo waxa weeyaan aan guryo ka dhisanina ma dooranayo, mana doonanayo, waxna ku fali maayo. Waa cibaado inaad ka hortagtaan. Cibaadada sida laydinku leeyahay baa laydinku leeyahay. Ninka waliyal amriga ama saciimka ummadda islaamka ah in waxa weeyaan ka xun laga hortago ee corruptionka ah, ka wanaagsanna la doorto. Waxa leeyahay wanaaggana isku kaalmaysta le, xumaantana ku kala isaga diga. Marka Safir aad baanu salaamayaa. Halkan ciyaalkii baaldiyada sida caawa dhan waa qaylinayeenoo waxa weeyaan maaragtay kii yaraa kabtan seke miskiinka ayna Jaamac Cabdulle iyo nin kale oo halkan ka hadlayo, odaygii Ciise baaldiga sitay, wixiiba waa qadho. Caawa mootaa la soo dhajo, waxa la caawa Uber baanu rabnaa, Uber hebelow hooyadaa wataa. Waxaasaa laga hadlayay raggii in la wada dabagalo leeyahay kumaad ahayd iyo keebaad ahayd. War waxaan annaka meel walba waanu aniga iyo safiirka iyo waan waa nala wada yaqaano. Horto sawiradayda baadho, faamiliyadayda baadho, dadaan faamiliyadooda la aqoonayn kaari ku dhacday oo aanan garanayn jiriyays iyo garac waxay yihiin. War anaku international baanu, odayaal baanuna. Waxaa la soo dhejiyey Uber baan rabaa buri, Uber, Uber, Uber baan rabaa. Indonesia 88% waa taxtal sifir dhaqaalaheedu, dadkeedu Uberba ma yaqaanin. Qowtal dararugii la cunayaa la waayay. Dadkuba waxay cunaan waxa weye badday ku kalahan subixii. Markaasuu ku leeyahay Uber baan wadaayo, dad buu lacag 11,000 hala keenay buri oo dollar oo waxa weeyaan Uberta lagu wado. Ma jiro Uber dunidan caalam, dunidan Itixaadul Orobiga iyo Amerikaanka iyo dowladahan Qaliijka ee tegey, waxaasaa Uberta laga wada. Ma jirto Uber duni lagu wadaa. Uber iyo annakaa wadno Ubero waxa weye wax laaliya wax ku dhex jiraa ma jiraan. Caawa yidhi 10,000 ku sawiriya markii filinkii Gabaxoog istaagay ee filinkii Baroon Xarfa istaagay ee ciyaalka imanka Kabtan Sakiya iyo ciyaalkaa wada haysta dawarsiga wada baraya, soo ma ogid? Iyo kan King of Burco la yidhaahay iyo Dadka waxa weeyaan diyaaradda soo ururiya ee hebelow maxaad adiguna ii soo diray, diyaaradda ii soo celi. Waxaa lagu leeyahay dadkaasi waxaa la wada siinayaa 10% baa dib la isugu dirayaa baa layidhi. Wixii markay xidhmeen ee aynu fashilinay ee 30% lala ahaa ninkii la odhan jiray Gabaxoog, 30%kii Baroon Xafro wuxuu soo dhejiyey odaygii Ciise nulmaadeerka ahayd. Wuxuu yidhi ubar ha lay ururiyo. Ciyaalkaa maskaxduu ka gumaystay, Ilaahay iimaankii ka qaaday, mid walba jeebkaagu ku socdaa. Ciyaalkaad arkaysa maarta ee nin walba dee dhowr iyo 30 jirkay jeebkaagay saa wada eegayaanoo safiirka imisaa ku jiraa lagu leeyahay, bishii imisaa u soo dhacay, waa inuu saddex diyaaradood halkaa ka soo diraa ama afar. Laba garayba ninkan Indunuusiyu joogaa, waa nin tola, wixii la tarayo ha la taro oo ninkii sidiisa wax u taraya ha la taro, laakiin ceeb la'aan Maxamed Abakor waxaan ceeb ku ahayn, waxaan ummadeenna iyo huwiyadeennana ceeb ku ahayn ha lagu taro ayaan leeyahay. Safir waad guulaysatay, Maxamediya waa guulaysatay, sharaftay xaq u leedahay, karaamay wadaa, midnibay wadaa. Dadkii 95% waynu ka reebnay. Waa 10 qaaqlaa gidaarada ka wareegaya oo dadka baaldiye u sito oo qaarra tababar u socdaan oo Ciise tababar barayo sida loo dawarsaday iyo sida waxa weeyaan diyaaradda soo dir. Waa tababar buu ka saaray, waa training institute-kii baa lagu jiraa, farsamadii gacanta Burco lagu jiraa ayaa lagu jiraa oo kale ayaad moodaa. Marka kaahna waxa weeyaan waa zero, tiimkaana waa ka adkaanay. Aad baan safir kuu salaamaya.
Soo dhawaada raggana kalow Culbadow iyo Hiigsi iyo Qaadiro iyo Maryam.
Haa, Waan ku salaamay, bal waran.
Waa ku waramaya, sii daaya mawduuca dee, sii daynaya haddii kale hoosta hadday qaraac.
Maya.
Meesha dee mawduuca yaal ka hadal.
Topiga waa la ya.
Waa maxay? Bal waran.
Topic fiican, topic waa topic fiican, ma garanaysaa?
Ya alxamdulilah, soo dhaweyn aad topicaaga qaado.
Haa, marka topiga soomaha Ciisa lagu mudaharaadaya, soomaha Ciise Riyoole.
Maya, anagu waxaanu ka hadlaynay ururka Kaah baa laga hadlayay, waxaa laga hadlayay
Qofkan dhuusaa haystay naga kaxayna, dhuusaa kan yar haysta.
Su'aal baan weydiinaynaa.
Wallaahi bilaahi bilaa akhlaaq
Inaa su'aal baan weydiinaynaa, inaa su'aal baan weydiinaynaa kaadi. Qaadir, adigu ma waxaad u aragtaa kelmado saxaad u aragtaa in la yidhahdo aniga in la caabudo weeyi?
Mee kelmado khaladaa bay ahaayeen.
Khalad si diiniya maxay ka qabtaa diintu?
Waa dee kibir, waa dhaqankii Fircoon.
Waa dhaqankii Fircoon dee. Waxaanu ka hadlaynaa intaa weeye.
Ereygaas dee waxaa dee ajidee hadduu dee isaga uu yahay dee waa dhaqankii Fircoon. Laakiinse qolkaaga wax kaleba lagama hadalhayo miya? Ma Ciisu ma lagu qayliyaa, lagu mudaharaadaa? Topic kale miyadan aqoonin, miyadan
Isaba halkaana ku saxay Qaadiroy, meeshan group baa jira si khaldan doonaya inay wax maxay tahay ummadda ay u geliyaan, runtii ummaddana kala qaybinaya, kala qaybinta ummadda. Ummaddan ku hadlayna waa Maxamed Abukar weeyaan. Halkan barnaamij badan aan ka fulina Maxamed Abukar mid ah heshiisa ee bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Somaliland la heshiisa, isaga laftigiisu isu calool xaadhan, sharaf iyo karaamo ku nool. Barnaamijyada noocaas ayaan halkan ka sii daynaa. Qof anigu kuma socono, cid gaara ma haysano, laakiin ciddii ka hor timaada barnaamijka noocaasi, Masar Qaadirow, dee seeftu way maraysaa isaga iyo guruubada uu wato iyo dadka maxay tahay la xulafada ninkaa odayga. Dee waanaan ton lahayn runtii inaanu runtii aanu saxnaabaanu doonayna. Annaga laftiyaygu ma doonayna inaanu maxay tahay ku xadgudubno cid kale oo target kuma nihin. Waxa weeyaan dad wax saxaya adiga laftigaadu inaanu
Haa, mee waa sax, mee bari waan ku fahmay, mee safiirku adigana waan ku fahmay, laakiinse dee waa caadiya, laakiinse dadka maalayacniga intaan la garanay ninka kusii jeedina dhaanshar iyo col madow iyo waxaas iska maalayacni.
Inamada
Dad caadi ah baa tihiin, jeeb waad googoosan kartaan, ma garanaysaa? Laakiinse dee qofka kusoo dhisina Wixiina googoosta oo dee waa caadi, asxaab baa tihiin, laakiinse dadka iska maalayacni oo waa dee waxna qorin waxna akhriyin.
Maya. Maya.
Kusoo dhisina, kusii jeedina, Allah xayun baaqi mid cadaali noqdo dee idinku.
Maya, kada adiga laftigaagu- Mardaadi maqlay.
Dhaansharkan ma wuxuu rabaa inuu kusoo caanbaxo Ciisaan maagay, Ciise Riyoolaan maagay, magac ku yeelanaya waxani ilaa mar walba isagu hadal hayaa.
Hooyada Arya,
Hooyadiibu Ciise Riyool adig ba hooyadaaba wata dhaansharow.
Abe aniga bisadan
Dhaansharow, adiga Ciise Riyool ma hooyadaaba wataa? Mar walba isagaad hadal haysaaye, wax kale oo miyaanad aqoonin? Ciise ay soo hadal Ciise isaa yidhi Ciise Riyool ay maagay, Ciise Riyool hooyada Ciise Riyool was.
Meeshan ku damqanaysa. Eeg, hooyada Ciise Adiga adiga iyo Ciise baa anaa dhaqsayn saaranayo.
Sabi kala samayso. Waxaan ma laba waxaan muxuu ahaa?
Laangaayo
Hay, ma magacaad ku yeelanaysaa? Hay, ma magac baad ku yeelanaysaa Ciise Riyooli?
Karaadkii ku dhalay ku
Ciise Riyooli, Ciise Riyooli, ma magac baad ku yeelanaysaa?
War waxba uma qaban karti, addoon iyo addoon.
Dhacdana baa ku dhashay, mar walba Ciise hadal haystaa.
Maxaad u qaban kartaa?
Tobi kala samayso, maasare baa ku dhalay handikaabkahay.
Qaadiraas kaga soo qoranaysaa hooyadaa adii masayda ahayd was.
Tuuray ninka la yahaa dhiin jirow, waxba ka daba mayso.
War hadalka halkaa iga siiya.
Isku laagaan barnaamijkeegu halkan waxa uu sax ku yahay inaanu seefta marino ciddii maxay tahay cidda aad guud ka hor timanaysa, laakiin
Aad iyo aad. War horta topiga inaga leexinina, topiga.
Ayaa maxay tahay dhammaanteen aad wadan tihiin, topiga yaa laga bixin maxaa?
Kaalay. Waxaan islaa qolku ha kululaado.
War hadalka balisiya, hadalka balisiya. War horta inaad topiga ina ha topiga inaan ka bixin baan dee jeclaa, ma garanaysaa, oo qof yar halkan soo koray oo waxa weeyaan dee qof isaga niikinaya, qof dambaabaya oo waxa weeyaan dawarsanaya, halkaa intuu usoo kor odhanaya waxa weeyaan hebel iyo hebel ha ka sii dayn. Horta anagu inaad ma naqaan, wax ma u aqaanaa. Eg marka hore qofka shakhsiyadiisa waxa weeyaan adigu haddaad wax u taqaano, ha moodin dadkoo dhan inay sidan wada yihiin. Riyow anigu Ciise waxba uma aqaano, xitaa anigu ma daawado wax wuxuu ka hadlaya, xitaa ma dhegeysto anigu. Marmar dee qolalkaa aan waxa weeyaan anigu tago uu soo koray mooyaane, xitaa qolkiisa anigu ma tago, ma eego. Habeen dhaweytaan yar tagay, habeenkii waa waxa komtiga hiid gaarsiiyey. Anigu qof dee lama garanaysa diyaarad soo dira iyo dawarsi iyo qof waxaa ka sheekeynaya, anigu dee isku mawduuc ma nihino, ma xiiseeyo anigu, umana aqaano inuu wax yahay iyo inuu wax ka hadlo. Waan qajilaa markaan arko ninkaa, markaan arko anigu waan qajilaa. Waxaan isdhahaa, warniyow noloshan waxaan ku jiraa miyaanu cid lahayn baan isdhahaa, miyaanu cid ka soo jeedin, miyaanu ilmaadeer lahayn, miyaanu xitaa shaqaysan karin, waxa weeyaan aanu is odhan karin bal shaqayso. Qofkani muxuu ahaa niyow? Midda kale dee sidan looma doorsado waxba. Waxa weeyaan adigoo aan dadka waxba weydiisan ama giim baa la qabsadaa, sida giimamka waxa weeyaan dad iskaga qabsadaan ay wax uga sheekeeyaan dhaha madaxa saar barkimada, ama inaad waxa weeyaan barnaamijyo xiisalaa la soo daayayo sida ragga oo waxa weeyaan dadku de iyagaaba iskaga kaa dirayaba, laakiin waxaad qasbayso oo aad leedahay ii dir, de waa dawarsiga caadiga ah. Waa anigoo iminkan intan baxo aan meheradaha is hortaago idhaahdo iyo Ilaahay wax siiyey. Marka niyo anigu noocaa ma yihi, mana naqaano, adaa wuxuu yaqaana. Iminkana dembi weyn buu ku jiraaba oo kaafir buu noqday.